Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Firsadayaalaha ka dhawaada barnaamij gaar una ka feeri doona safar dhowaan iyo ka socdan qaar kumid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmada Diinsor ee gobolka Baay. Safarkaas wuxuu hogaamiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaldoobka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Axmed Madoobe Nunow. Haataba firsadayaal, barnaamijka weba inta badan ka feeri doona safarkaas iyo ujeedada qaar kumid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee onsadan iyona taasi hayti in kurgalowka xaaladda dhabta ee ku jirta degmada Diinsor iyo baahiyo ay qaban bulshada ka nool degmadaasi. Inta badan barnaamijka web oona ka faaqidi doona kurgalowkii baahiyo deegaankaasi iyo kasuubiyan iyo saashaatow mashaariicda aan baahan in degmadaasi lagu hirgeliyo iyo baaxada ankuwin iyo ku jirta degmada Diinsor ee fesa barnaamijka una ka feeri doona guud ahaan degmada Diinsor ee gobolka Baay. Safarka oo aana qayb ku hay web isla mar ahaantaasi in kurgalnay sidii eeto iyo waxyaabaha isla mar ahaantaasi Diinsor iyo horumarada kusubidi oo ay qayb ku eta wada shaqeynta maamulka iyo bulshada iyo saasaata sugidda ammaanka degmada oo qeybiyaha u qaadeen ciidamada qeybo shirgadisan xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farsadayaal, barnaamijka baantaasiin ku jeedi doonaa Faysal Dhaay Xuseen wabanoo kula qayb qaadan doona saaxiibkay Xuseen Iimaana. Markale iyo markale ka dhawaada barnaamijkan gaarka.
Deegaankii dowlada laka aas-aasiya diin in nabadakii lindagiya doydhatiisa ka taale degmada Diinsoor wallaka doorsadaa umale. Degaankii dowlada laka aas-aasiya diin in nabadakii lindagiya doydhatiisa ka taale degmada Diinsoor wallaka doorsadaa umale. Mbehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, mbehedege, mbehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, mbehedege, mbehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, mbehedege, mbehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, mbehedege. Dannabadeeda dege doy dirigo dayba garto degmiyaa doorshaba dayba garto. Dannabadeeda dege doy dirigo dayba garto degmiyaa doorshaba dayba garto. Nafbu wali doona soo daawahay degalayda iimiskeeda sisinta duubanayti diinsigii galayti malabka duudahay. Nafbu wali doona soo daawahay degalayda iimiskeeda sisinta duubanayti diinsigii galayti malabka duudahay. Daardaawe e doomalab e dadkun degaa Diinsoora daa'imkay siiye, daa'imkay siiye. Daardaawe e doomalab e dadkun degaa Diinsoora daa'imkay siiye, daa'imkay siiye. Ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege, ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege, ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege, ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege.
Malab dadkun degaaw Diinsoora daa'imkaysiiye, daa'imkaysiiye. Daardaawe doomalab dadkun degaaw Diinsoora daa'imkaysiiye, daa'imkaysiiye. Ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege, ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege. Ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege, ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege. Ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege, ambehedege Diinsoor doydhatiisa ka taale, ambehedege.
Wafduus hogaamiye wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgaladowka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow Kahdeeri, degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafdiga wasiirka askajara sagaal wasiir oo ku tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, qorsheynta, arrimaha gudaha, cadaaladda, walbarashada, gargaarka, xanaanada xoolaha, beeraha, ganacsiga iyo amniga, taliyaha ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo agaasimayaal qayb ku hay wafdiga wasiirada. Walibana garoonka diyaaradda degmada Diinsoor wafdiga ka dhawaay maamulka degmada Diinsoor, saraakiil ciidamada, ururada bulshada rayidka degmada Diinsoor. Cabdisalaan Xaaji Siido oo ee gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo wafdiga ka dhawaay degmada Diinsoor ee gobolka Baaya.
Rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Meha dhawaayna geega degmada Diinsoor wasiiro shale, wasiirka xigeenka ganacsiga Koonfur Galbeed iyo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo wasiiro qorsheynta, cadaaladda, xanaanaha hoolaha, beeraha. Dhammaantiin maysinana ha dhawaada degmada degmadiimu gacmo furan asiin ka dhawaayana. Waray kale meel raaysi hoose aan saadalaana, laakiin hadda ma aysin ka dhawaayana, gacmo furan insha Allah dhawaada. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nunow, ayaa ku warbi ujeedada iyo handeena degmada Diinsoor ee gobolka Baay, usoona sheegay in ata unkurgalowka baahyo ku jara degmada iyo walyaabay ku qabsoomay mashaariicda lagu fuliy degmada Diinsoora.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka December 2020-ka, waxaan safar booqasho ku imaanay degmada Dinsoor. Safarkan oo ay wada socdaan qaar ka mid ah golaha wasiirada, ay ugu horeeyaan wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka garsoorka cadaaladda, wasiirka ganacsiga, wasiirka waxbarashada. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo maamulka iyo shacabka degmada Dinsoor soo dhoweyntii diirneed ay noo sameeyeen. Sida lagu yaqaanay Dinsoor, dowlad jecel iyo dad jecel, si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen maamul, shacab iyo laamaha amniga iswato, dhammaantood waa u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo u mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM oo ayagana markaa imaanay garoonka nagu soo dhoweeyey, kadibna shir gaaban aan la qaadanay. Safarkeenna hadduu Alla idmo oo qaadan doono maalmo, wuxuu ku wajahan yahay lamber 1, hadafkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ahaa in maamulka la dedejiyo, dowladnimadana ilaa iyo degmo ilaa iyo tuulo la gaarsiiyo, oona sida caadada ahayd wasiirada ilaa madaxweynaha Baydhabo le aan la jooginoo degmooyinka kale gobolka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maamulka la gaarsiiyo oo la booqdo oo loo kuura galo Baahiyada ay qabaanna la soo ogaado, kadibna jawaab laga bixiyo. Safarkeenna marka wuxuu ka mid yahay safaradii dowladda Koonfur Galbeed madaxdeeda ay ku tegi jireen degmooyinka dowladda goboleed Koonfur Galbeed. Hadduu Alla idmo, maalmaha soo socdo brograamo aan u wadno degmada Dinsoor ayaan rabnaa, hadduu Alla idmo, inaan la wadaagno shacabka iyo maamulka. Hadduu Alla idmo, waxaa kalean la kulmi doonaa qeybaha kala duwan shacabka Dinsoor, ay ugu horeeyaan maamulka, ururka bulshada, haweenka, bahda waxbarashada. Waxaana booqan doonaa, hadduu Alla idmo, xarumaha dowladda, annagoo ku wargelayno waxyaabihii qabsoomay iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadduu Alla idmo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Mustaf Iidow ayaa qalab beereed oo looga hortagayo dhibaatada ayaxa ku wareejiyay Guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay, kuwaasi oo loogu talagalay beeraleyda deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor. Qalabkan ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaanada, kuwaasi oo ka cabsi qaba in uu ayax ka cuno dalagii ay beerteen sanadkan. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Mustaf Iidow ayaa guddoomiyaha degmada Diinsoor ku booriyay in uu qalabkan uu gaarsiiyo beeraleyda degmada Diinsoor.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan golaha wasiirada igu weheliyey safarka, gudoomiyaha degmada Diinsoor, maamulka degmada oo si gaar ah ugu mahad celinayo soo dhoweyntii iyo sharaftii ay nagu soo dhoweeyeen shalay safarkeenii aan ku nimid degmada Diinsoor, annagoo ka mid ah wafdi heer wasiire ah oo u yimid degmadan indhe indheen howlaha shaqo ee wasaaradaha kala duwan. Wasaarad beer ahaan waxaan u nimid runtii inaan maamulka degmada iyo beeraleyda ku wareejino agab beeraha ah oo loogu talagalay dadka beeraleyda inay u isticmaalaan cayayaanada iyo waxyaabaha kala duwan ee beeraha saameeya. Safarkeena runtii ma ahan safar ku bilowday Diinsoor kuna eg, wuxuu noqon doonaa safar aan ugu talagalnay dhammaan beeraleyda deegaanada kala duwan, Diinsoor, Waajid, Xudur, meelaha noo qorsheysan ee kamid tahay Diinsoorna hadda waa joognaa. Gudoomiyaha degmada waxaan ku wareejinay agab runtii oo u anfici doono waxyaabo kala duwan oo quseeya beeraha, ay ugu jirto sumooyinkii cayayaanada kala duwan ay u isticmaalayeen, haamankii ay isticmaali lahaayeen, kabihii ay xiran lahaayeen ase ka hortag ahaan iyo protection, dharkii ay gashan lahaayeen. Marka waxaan rajeynayaa runtii gudoomiyaha inuu iga gudoomo, dadka reer Diinsoorna beeraleyda inay ka faa'iideysan doonaan. Gudoomiye, kusoo dhawaa, waxaan kugu wareejinaya alaabtan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mela raay ma eedi eedanka mahadnagaane wasiirka beero oo ninsheeni mela raay aqalab oo beero lanka tiragali sidun ayax ka ah. Wasiir, eediyada mahadsanta sida fayle mela raay ninkashentan eediyadan ka mahadsanta.
Qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmo howla shaqan roga degmada Diinsor ee gobolka Baay iyo geeka kormeerka saadi xarumadan guud ee kiyaalan degmada Diinsora, walibana saasato iyo kulan la qaadan qeybo shirgadisan ee bulshada degmada, qaar ku mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, hay'ado ka howlgalow degmada iyo maamulka degmada Diinsor ee gobolka Baaya. Bulshada iyo maamulka iyo wasiirada la wadaagay warbixin ka saabsan xaaladda nololeed ee tan caafimaad ee ku jirta degmada Diinsor ee gobolka Baay, oo ay sheegeen intii tato eedan liidata lambaahanyiin inta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya door muhiim ku qaadata horumarinta adeegyada caafimaadka, walbarashada.
Luun dhiso awlaad laankii dugsi hoos, dugsi dhex ka bahi, secondary ingudub, in dugsi sare loon dhiso waa socodsan. Tii kale afaraad, magaaladay baaxde wiinta eel riig agmale eegito oo danas lagu shubo wal waraab hesho oo weliba dhanaan aya adna mee socodsanaa in eeg riig ag degmada Diinsoor loon qodo socodsana.
Walaagi hadda partnerka leeta oo wedi cash for work waro oo qodaaya reedo may suubiyahayte qaybta maternity isbitaalka iyo hayse reproductive DHO NGO ninka da'wiinu kow degmada ha bilaawni.
Wala meeliyaala wala dadkan sheegayan dhammaantiyo wal meeliyaalu wal yoo dhambe hal asharna nisla akrinay malayaw may sheeno haya ini wala meeliyaal yaalan oo la sheegaw wal meeliyaal eyin wala dadkan iska rawahayan. Haji Abbaari hadda may ku hadalaay meeli bay dhow lagu gadaaw kiishka bariiska ah $10 tum ilaa lagu gadaa 35 inta lagu gadaa.
Walaashaan isla gordaan maadaama geek ma an aragay fursadii inka gaalisinayti oo reer Diinsoor ha maraas ini ate reer Diinsoor dhamaantiyo ini intan wasiir inka koytan farhada an ate anin an oo ka hadalaaw odka kay iyo odka degmada ka hadalaaw farhadna in ate eedan ka farhasan ini dhowr wasiir oo reer Koonfur Galbeed isla jaroon dhammaantiyo hana booqdaan. Dowladnimada kuma dhate ini ninis kooye oo dadka walaa liin dhiibi meelo rooga mas'uuliyadda naftatee liin dhiibi mise dadka hay'ado kuma dheh ini dadku socda oo heer dowladeed ku socda an kooyaan haddaba galaan aragaan shaqadii liin dhiibi liin edmidi ini haayaan ini bulshada safayl an kama taloo hayaan ini bulshada ka joohar fadaan naftatee iyada an ka faraxsana ini heer wasiir oo dhowr wasiir in iska jartaan isan kooytaan. Kubadishe haddii biyo la sheegay arag doontaan, haddii baahada jarta mise waqtiga oo abaarooy haddahaas ku daba dhiyaay dhinaca beero un ma enaahan reer Koonfur Galbeed dad oo inta badan beeraley ka nool. Beero ina mararka qaar oo kale shal hirmaan marna walayl ha ku dafee, laakiin meelo walaal ha ku dafaa mayba meel walyaalaan saniidan may dhiyay haddana haddii laku obsado haya ini haana yaro meeli ka bahi naftatiyo waa iyaankii i wali i wadnaada fartale kahay haano Al-Shabaab ha ku dafee haano migo hore ba meeli ka yarayti kabahow ka baka yarayti haana yaro ka bahi haddana ayaanga linku obsado haya. Horta may sin ku odsaday dadkii quseeya atiin haddii sin la socdo wasiirkii beero sin la socdo, haddii wasiirkii arrimaha gudaha sin la socdo, haddii wasiirkii qorsheynta socdo, haddii maarooyinka iyo masiibooyinka socdo, haddii socdo wasiirkii xanaanada hoolaha socdo, haddii wasiiro kale oo hadda aan magaashi aan koon wasiir ku-xigeen dhowr wasiir een socdaan ma jeelaa ini horta may faylaado fadey waqtiga an gaabanaane maalame oo niila qaadataan isan degmadan baahadii isan ku argi kortaan niila qaadataan horta iyada an jeelaad fadi isan oo un oo wal siin sheegnale an qaadaan isan aragdaan dadka oo isan wala an atiin oo una degmadan roogen si isan aragdaan. Markan hoob Ilaahay are maylin baahanya wal kasta oo meelin ku jara ini hindhooyinka aragdaan, haddii garsoor ete iyo haddii baaha oo dadkan shaqsan hayta kale ete iyo haddii amni etaab may fadaane ini horta hindhooyinka aragdaan magaaladii la araga bulshada yooba afjo ka hadaloo hay. Markan ini ka dheeraado ma fadaane miga horeen gudoomiyaha lambiyaaj oo kale ka ay arey ma diyaarsanaane iyada aan mahadsantiin waana hasiin dhawaayaan gacmo furan hasiin ka dhawaayaan safarkiina iyada aan ka faraxsagna kan kii nin korrey ini haane fadaan kii kan lamadan in haane fadaan ini maalmo kudubna haaska naqan unruga Ilaahay deersii 5 sano, 6 sano, 7 sano ku damba haddana se un wada shaqeeyaan lan welba is oo title haddana dowladeed meel ku haa ini Ilaahay haaska naga caafimaad unu qabna dhul nibadhan unu ku wada shaqeyna iyada aan mahadsantiin.
Dhammaan maliina jaale wasiir ha dhawaada tii shalay una siinka dhawaayan ilaa hadaba siin dhawaayana markasta degmada degmadiimu. May kale lanaa meel raayi usu dadkun inta fadhiyaan dadkii una siin sheegnayo dad heedo ka socdaan dadkan bersho kolaha deegaankawo dhinaca kalena odayaalkawo dhammaantiyo wali ka hadala fadan yoba ka hadleen degmada Diinsoor dhanka adi waxbarashada una ka hadalna waxbarashada sida isagna niin sheegteen haddana hortiyo isagna ka sheegi doontaan in dugsi sare la dhisi doono niin sheegteen in la dhisi doono waqti dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed howlaas laka jara, laakiin may fadaane awlaadi walbaradan in baahan meel raayis dugsigii sare miyo umbaafadeen hoo meel raayis iskuris lay naqadaangna meel naqadaa taas dhiban oo eta may sin fadaane in si dhaqso nanin kusuubi. Tanka kale caafimaadka wasiir meel raayis golaha deegaanka gabarka jarti iyo ka dhimati caafimaad dartiya meelajeey la waaye dartiya meel raayis dhiig baxan dhimati. Isbitaalkii markii unu jeyni ma jeyni Gareedi jeyni, Gareedi markii unu jeyni yartii Ilaahay mar shalbati intii siriistii meel raay dhiigii walaagilan shal qaada faday dhatiya dhiig bahyaan dhimati yaan muddo nus saac dhatiya on dhahoyta Dhiig laku shubo fad intii iyaan dhimatay meeli golaha deegaanka meel raay us dadkii maamulka inka saroy meeli saas dhiig baan ka dhimatay nanka kala shaab meel raay us banaansha ka dhalahoyan wal haka biye sidii dare holiya dareerta wal oo caafimaad la kor oo degmadu hadda ka jara male dhanka biyo hanaqadoy meel kasta hanaqatoy may fadaana un wasiiro kooyan may ka fadaana in degmadan gargaar la keelo sidoo hadda Abdibaari sheegay 34 maro ayaa la eri degmada Diinsoor kiishkii bariise may la weelo kore wasaarado in la hela gargaar lan hela dadku nangeeda kore jar qaxootiyaal may ka dhisan 11 kaam yaa ka dhisan degmada Diinsoor oo barakacyaal ee degan degmada dadkii lahay mal degan lahay beengu waana siin dareer sii doogna 11 kaama ka yaala dad masaakiin bahaayan hiraabti meel iyo bahaayan atan lahayn shaqo iyo qobsadaayan lahayn qobsadaayan wal heedo iyo hasii fadeen nanka beero lan baafaday beero meel raay wal kaboohay meel wali habba ay habba la siiyohay bargoy tan markaas la ku buriyohay tan haddii sinin sheentan wasiirka beero mani sheenay alaabtii la ku buufiyo faday eed iyada usun kamaad nagaan meel raay beero haddii lan baafadayna ma yaala dhibaatadaas ayaa may siin ka codsadaan sagaal wasiir meeli koyti degmada Diinsoor eed iyada meel raay lan ka faraxay meel may siin ka fadaana in walbadan nin hogobada degmada dhanka hanaga toy waxbarashada hanaga toy dhanka caafimaad hanaga toy dhanka beero hanaga toy dhanka ciidanka may kala hadalaan wasiir Shemaroogo kaas amniga iyo kala hadalaan meel raay taas kala hadalaan intaas fadaan shirkiina uninka dheeradaan meel raay is wali baahiyaalan si hoosa inga siiyaan asiin ku dhawaa insha Allah wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale wayba madallo ku hadlay wasiirada wasaarado arrimaha gudaha, qorsheynta iyo gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ana ballan qaaday in baahyo ku jira degmada sadanka dhaqsiha badan waran ku gobado doonaan iyo ana si wadajir aan bogaadi wada shaqeynta fayl ee ku dhexayta bulshada iyo maamulka degmada Diinsoora.
Waqti badan anagoo idinla joogin oo xarunteena Baydhabo joogna aan aad uga shaqaynaynay in noloshiina iyo culeysyada idin saaran aan mar walba idinla qaybsanno. Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego wasiirka qorsheynta, Wasiir Axmed, iyo wasiir ku-xigeen ganacsiga Baasaay, oo degmadan inkastoo Koonfur Galbeed ay wasiirro u yihiin, haddana deegaankoodii oo meeshaan yahay inay mar walba u taagan yihiin oo culeys nagu saarayaan, cabashooyinka aad soo gudbinaysiin inayna soo gaarsiiyaan. Marka nasiibaa leedihiin, dad fiican oo idin dadaalaya aa dhinacaasna idin jooga. Annagana waa naga go'an tahay in 18-ka degmo Koonfur Galbeed meel walba dadka baahidooda iyo dhibaatadooda aan la qaybsanno, mar walbana aan waxa aan ka qaban karna aan ka qabanno. Sanadkan 2020-ka wuxuu ahay sanad iska dhib badan. Cudurka Covidka, fatahaadda, ayaxa, waxyaalahaasoo dhan waxay keeneen in nolosheena iyo mar walba ay culays sii noqoto. Hal sano gudaheeda marna waxaa dhacayo fatahaadaa dhacayso, marna waxaa dhacaya biyo la'aan. Labadii meelaan u dhexaynaa. Markaan biyaha lana ma kaydsan karno, markay nagu bataanna meelaan iska geyna tabarteeda ma hayno. Marka insha Allah waxyaalaha u badan oo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, musiibooyinka waa rabbaani, Ilaaha keenaya, lagama hortegi karo, laakiin waxaan laga rabaa inaan u diyaar garowno see loo yaray karaa dhibaatooyinkan uu dhacay. Intooda badan bini aadamka asaa isu keenaya. Geedihiyaa la guraa, maxay ahayd, bacdiyaa meel walba daadsan. Dhibaatada marka gaaraysa cimilada waxyaalo qaarkood qayb ka ah. Sanadkan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka beeraha waxaan aad uga shaqaynay in mar walba aan ogaano xaaladdiina, khayldhaan badan aan gudbino. Gurmud waa jira, hadda waxbaa idin soo gaargaaray. Meeshii laga raba ma aha, annaga kuma qanacsanin in dadka waxay ay rabeen ay soo gaareen, laakiin qoraallo badan aan sameynay, maxay ahayd, baaqiyo badan, madaxweynaha ha noqoto, wasaaradii kala duwan ha noqoto, isku xirka annaga dhexdeenna inaan shirar qabanno, taasna waa sii wadaynaa. Maantana fursadee noo tahay inaan idin aragno, idinla sheekaysano. Ugaaskaaba soo koobay badanaa baahiyaha magaaladan ka jira iyo dhinacyadooda kala duwan. Hay'adahana ayagana warbixin fiican naga siiyeen. Waxaan rabnaa hay'adaha idinka mar labaad haddana soo kooba ayadoo qoraal noo soo gudbiya insha Allah. Saa horeba u samayn jirnay, waa dadaalkaas waa sii socon doonaa. Culeysadaanna sanadba sanad kadib waa sii adkaanayaan. Annagana waxaa la rabaa bulsho inaan tashanno sida waxyaalahaas aan bal nolosheena u maaray lahayn. Adduunkii dhibaataa soo gaartay COVID-19-ka, dhaqaalihii adduunka hoos u dhacay, ayagana culaysaa gaaray. Annaga marka waxaan lahaa wix yaroo na soo gaaro in dadkana si fiican loo gaarsiiyo, taasina xaqiijisin, annagana iyo degmadana aan arrintaas ka wada shaqeyno. Mar raba hadalka inaan kusii dheeraado. Wasiirka Arrimaha gudaha warbixin bixiyey, wasiirka qorsheynta waa nooga dambeyn doonaa. Insha Allah dadaalka waa wadaynaa. Wixii culays jirana mar walba nala soo wadaaga. Annagana inta badan waa la soconaa xaaladaha, shaqadana waa socotaa insha Allah. Garabkiina Allaha galo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaa nugu tashta. Markaan idinka maqannahay isina waa la idinka maqan yahay. Markaan idinka maqannahay shaqadiina aan ku maqannahay insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan guulaysano, noona soo duceeya. Waa mahadsantihiin.
Iyo maamulka degmada Dinsoor, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo golaha deegaanka, hay'adaha samafalka madaxdooda intana hor fadhido, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan la qabaa saaxiibaday oo waxaan rabaa inaan ku mahad celiyo maanta soo dhoweyntii shalay ee dirneed aad noo samayseen, maamul, shacab iyo laamaha amniga oo iswato, sidii diirneed aad noo soo dhaweyseen, oona ah waxyaabaha lagu ammaan reer Dinsoor oon lagu yaqaano dowlad jeceel iyo dad jeceel iyo martisoorka lagu garanayo. Mahadnaq kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo golaha wasiirada, kuwa ila socday, kuwa aan fursad u helin inay soo raacaan, oo annaga haddaan wasiiro nahay, madaxweynaha ugu weyn yahay, waxaan u dhaaranay in dadka shacabka aan metelno iyo deegaanada aan metelno inaan wax si daacad wax ugu qabanno aan u wada dhaaranay. Koonfur Galbeed saddexdeeda gobol, 18-ka degmo inaan u adeegno, habeeni maalin aan u taagnaano aan u dhaaranay. Dinsoorna waxay ka mid tahay 18-kaas degmo. Xaaladda Dinsoor oo baahiyada aad sheegteenna, baahiyo oo waxaa waaye Koonfur Galbeed iyo Soomaali badankeeda ay u siman tahay. Haddii aad isu keentid 18-ka degmo shakhsiyaad ka socdo iyo Soomaalida kale isu keentid, baahiyada in laisu soo sheegay camal sidii uu soo koobay ugaaska iyo sidii Cabdilbaari uu soo koobay waa la sheegi karaa. Kow, laba, saddex, afar, shan waay, waa la ogyahay. Marka baahiyadaas guud Ilaahay ha naga dulqaado. Soomaali sidii dowladda u burburtay, waxyaabo badanaa meesha ka baxay, amnigii ugu weyn yahay. Marka ma ahan horta dhibaatada dhibaato Dinsoor qaas u tahay oo Dinsoor le haysata ma ahan, dhibaato caam ah waaye. Ilaahana waxaan ka baryaynaa inuu ummadda iyo dhammaanteena naga saaro dhibaatadaas. Taas ka sokow, dowladdana juhdi badan waxay gelisaa, madaxweynahana habeeni maalin uu taagan yahay, annagana nagu amraa in wax walba oo la qaban karo dowlad ahaan inaan u qabanno, cid walba aan kaashan karno oo hay'adaha ah iyo deeqbixiyaasha inaan kaashanno. Waxaan rabaa si oo kal ilaaba inaan ugu mahad celiyo wasiirada saaxiibadeeda oo Dinsoor markay nagu soo noqotay cabashadeeda nagu soo noqnoqotay aad igala shaqeeyey, maadaama toos Dinsoor ay baahidii guud Koonfur Galbeed annaguna soo wada gaaraysa, haddana Dinsoor si kala ani la igu soo aadinaya laba arrin, maadaama Dinsoorna aan ka soo jeedo, wasaaraddii qorsheynta oo badina howlahaas iyo gargaarkaas iyo la xiriirtina, haddana toos loogu soo abaarayo baahidaas ayaa wax badan ayna soo gaaraan. Marka wasiirada si aad iyo aad kal ilaaba igala shaqeeyaan, aada ugu mahad celinaa. Oona ugu horeeya aan rabo khaasatan inaan magacaabo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, Wasiir Caruush, oo inta jeero Dinsoor igala hadlay iyo inta jeero Dinsoor ku sheegay magaceeda meel lama soo koobi kara. Marmar waxaa is dhahaa xataa Dinsoor xanuunka kaa haya 10 jibaarkeeda ka haya. Marka waxaan rabaa reer Dinsoor iyo guud ahaan magacooda anoo ku hadlayo inaan wasiirada guud ahaan igala shaqeeyay Dinsoor iyo degmooyin kala dhibaataysan aan u mahad celiyo, gaar ahaan Wasiir Caruush aan u mahad celiyo arrintaas oo wax badan qayladhaan aan sameynay. Wax walbo na soo gaara, fariin walbo na soo gaarta, fariimahan ma aha dad annaga meel kale ka imaaday oo maanta degmadan ku cusub oo moogiyaal waxba ka warqabin.
Oo hadda loo sheegayo kow, laba, saddexa ma ahan. Waxaan nahay dad guryahooda ku dhex jiro oo og gurigooda dhibka jiro habeeni maalin, asagaba uu qayb ka yahay oo dhibaatadii og yahay, uu dareemayo, oo haddana loogu celiyey oo dhibaatadii. Marka xanuunka oo uu idin haayo dhammaanteen inuu nahayo aa ogaanaysin, oo maanta aan idinla qaybsanayno, dadaal fara badan uu jiro, taasoo idin caddaynayso labadii sano oo hadda dowladdan ay jirtay madaxweynihii ugu sarreeyey Diinsoor laba jeer u imaaday, ayadoo sanadkan 2020-ka oo gebagabada ah, shanta maalin ka dhimanta, afarta maalin aan la xisaabeynin, oo sanad iska dhib badan uu ahaa oo isu socodkii iyo go'doon badan adduunka dhan uu galay. Haddana saas ay tahay, madaxweynihii ugu sarreeyey haddii Diinsoor laba jeer uu imaaday, aan aaminsanahay degmada keliya oo laba jeer ku soo noqday degmo ahaan markii laga hadlo ay tahay. Aniga shakhsiyanna markii shanaad waay, 1 sano iyo 9 biloodaan wasiir ahay, markii shanaad aan Diinsoor imaado waay. Laba jeer madaxweynaha la socday, haddeer iyo laba jeer oo kale aan imid. Wasiirka arrimaha gudaha iga badan markii toddobaad sideedaad waay uu imaaday. Marka taas iskama imaanin. Maanta Diinsoor inaa horfadhidin sagaal wasiir oo wasiiradii ugu tunka weynaa ay yihiin, oo arrimaha weli wax ka qabadka arrimahan ka hadal wax ka qaban lahaa. Ugu horreeya wasiirka amniga, uu ku xigay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, waxbarashada, gargaarka, xanaanada xoolaha, beeraha iyo aniga qorsheyntii. Iskama imaanin wax oo hal subax intii lasoo toosay haye Diinsoor aadaynaa ma ahan. Waxaa waaye waxaa ka dambeysay shaqo badan oo dhowr bilood qaadatay, cabashooyin badanoona soo gaaray, cabashooyinka aan u gudbinay ilaa heer madaxweyne, golaha wasiirada aan ka sheegnay, kadib heer la yidhaahdo maanta Koonfur Galbeed madaxweynaha markii laga reebo wasiirada barkood intay fadhiyaan, intii bay dhow joogtay, qaar kaloo badanaan soo raaci lahaa, ayagana safarro kale shaqay ku maqnaan. Saasaa keentay maahine ilaa 15 wasiir ka badan waa joogi lahaan. Taasna waxay idin muujinaysaa ayna daliil u tahay sida annaga dowladda ay ugu jilicsan tahay ayna u rabto inay wax qabato. Tabartii haddii la rabo haska yaraato, laakiin dowladda waxaa haysatiin garab oo aad uga fikirayso arrimaha degmada Diinsoor, aadna u rabto inay wax u qabato. Wasiirka amniga waa joogaa, amnigaa ka hadasheen, wixii laga qaban karo waa laga qabanaa. Wax hagrasho la dhahay ma jirto, wax oo ma jirto oo aan la ogeyn. Wasiirka amniga baahida aad soo gudbiseen amniga asagoo og intii hadda laga qaban karo waa laga qabanaa. Asagaa la kulmaayo laamaha amniga, wixii loo qaban lahaa na asagaa insha Allah la wadaagayo. Ajendahaas ajenda aan wadano waay aan kusoo talagalnay. Arrimaha waxbarashada, wasiirka waxbarashada nala socda oo markii ugu horreysay asna Diinsoor noo imaado, wax badanna waxbarashada ka qabtay. Haddana dugsiga sare oo baahideeda ay soo taagneyd oo annagana aanan ka seexanin oo mar walba aan rabno inaan wax ka qabanno. Haddeer waxaa alxamdulilah meel fiican wax badan ay soo jiidantay haddeer, laakiin meesha ugu dambeysaan joognaa. Madaxweynaha wuu noo dhagax dhigay, hadda waxaa haray dhismihii in la bilaabo. Hadduu Alla idmo bisha soo socota tan ku xigta dugsiga sare waa noo dhisa hadduu Alla idmo insha Allah. Keli hay'adihii naga caawinaya marmar waana wax meesha ku jira waaye, magaalada accesskeeda suu yahay, budgetka loogu talagalay. Hadda waxaa la ii sheegaya kiishkii shamiindada inuu $50 uu ku joogo, 47 ilaa $50 xataa la helaynin oo la la'yahay. Meesha Xamarna $7 uu ka joogo. Marka waad dareemi kartiin waxyaabo oo ayadoo xataa wixii lasoo approve gareeyey la ogol yahay, waxyaabo farsamo aa jiri kara oo naxanibaya ma ahan in oo wax kale jiraan. Ayadana waa xalinaynaa, waa lasoo approve gareeyay hadduu Alla idmo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ogolaanin ma qabsoomayaan, laakiin dadaalkii waa jiraa, niyaddii waa jirtaa, miiskana wuu saaran yahay insha Allah. Waxbarashada waa ka baaxad weynta dugsi sare la dhiso oo guryo la taagtaago. Manhajka hadda la keenay dugsiga hoose waa la tayeynaa, macallimiintii tayadooda iyo mushaaraadkooda waa loo raadinaa.
Dadaal fara badanaa socdo. Wasiirka Ilaahay khayr ha siiyo. Caafimaadka, baahidan caafimaad oo weli tusaale loo soo qaato arrimahan complicated delivery ah, waxyaaba ilaa golaha wasiirada lagu sheegi waayo baahidaas inay jirto oona aad xanuun dad ugu hayso. Ayadana dadaal fara badanaa socdo. Sanadka cusubna waxaan ku guda jirnaa in hay'ad ay la wareegto isbitaalka weynaa, oona insha Allahu tacaala wax badan ay yaraan doonaan dhibaatooyinka. Laakiin waxaan idin sheegayaa dhibaatooyinkan aaday u badan yihiin, hal maalin iyo hal bil iyo wax lagu ma ahan lagu xaqabtiri kara, laakiin dadaal oo aa socdo, dadaalkaas ugu dambeynna gaarsiin doono insha Allah meesha aan rabno. Biyaha kolley dadaalo badanaa socdo haddeer. Ceel riig hadduu jirin xataa waxyaabo waxaa jira oo haddeer aan arkayay daraad ceelal iyo waxyaabo aa iska socdo oo dadaal fara badan aa socdo. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad ugu ammaanaynaa sidii golaha deegaanka loo dhisay in ay noo muuqato isku duubni iyo kalsooni ka dhex jirto maamulka gudihiisa. Waana aas-aas waxaa u ah horumar in la gaaro in maamulkii iyo dadkii bulshada u sarreeyey oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihii deegaanka horta isku duubni inay jirto iyo kalsooni dhexdooda inay jirto. Markaa dhexdiina isku duuban tihiin oo kalsoonina ay jirto oo hal cod aa ku hadlaysiin, isqa qabsi uusan jirin, markaas ayaa waxaa bilaaban karaa in laga hadlo horumar iyo see bulshadan loogu adeega oo go'doon ku jirto. Annagana markaas kalsooni waxaan ugu abuurmayso dad hal cod ku hadlaayo, hal shacab u hadlaayo, hal deegaan u hadlaayo, hal fariin noo soo gudbinayo. Fariintaas markaa helno annagii degmadii haddaan ka soo jeedno khaas ahaanna waana farxad geline. Guud ahaan golihii wasiiradii iyo xukuumaddiina waxaan dareemaynaa xasilooni inay jirto. Degmada Dinsoor meelaha lagu faano waayo. Inta shir caalami lagu sheegay degmada Dinsoor, inta qof oo Dinsoor garanaynin oo ajnabi ah oo madax sarsare oo baratay, sababtoo ah dadaalkii wasaaradda arrimaha gudaha ay muujisay, madaxweynahana uu ku taageeray oo ahaa in Dinsoor council loo dhiso, muddo kooban loogu dhiso, 50% haween laga dhigo. Arrintaas arrin sahlan ma ahayn. Juhdi badanaa ku baxay, wasiirka aad u dadaalay. Qolada oo haddeer ajnabiga oo caawisa programyadana waxay waaye arrinay soo dhoweeyeen waaye oo Dinsoor maanta caalamka, maapka caalamka dad badanaa ka tilmaami kara meelay ku taalla. Arrintaasna wax sahlan ma ahan. Marka cunaqabateynta waa dareensannahay, sicir barar badanaa jira waa dareensannahay, ganacsatada gooniya loola hadlaa. Waxaan ka codsanaynaa ayagana in dadka ay u turaanoo meeshii faa'iide ay ka raadin lahaayeen ay dadka isku dayaan in un sicir bararka ay ka yareeyaan. Annagana waa dadaalaynaa. Waxyaabaha hadda socda arkaysiin, hay'adahan qaarkood idin soo booqanayo, assessmentyada socoto, kaararkan waxaan yaryar ha yaraadeen, laakiin intaas waxa aan u soo marnay iyo qaylidhaanta aan qaylidhaaminay iyo juhdiga la geliyey naftiis wax yar ma ahan. Marka intaas xataa wax oo waxaa waaye wax yar jawiga hoos u dejinaya. Dadaallo fara badan waa jiraan, laakiin mar walba baahida ma dhammaanayso. Mar walbana Ilaah bis keliya dadka saari kara baahidan iyo dhibaatooyinkan lagu jiro. Barakacayaalka insha Allah berri ay noo qorsheysan tahay wasiirka inuu booqanno, xaaladooda aan soo qiimeyno. Imaatankeenana keli ma muujinayso. Kow horta waxay muujinaya in fariimihii iyo aan ka warqabno xanuunka iyo dhibaatada Dinsoor ka jirta inaan ka warqabno. Imaatanka jawaab uu u yahay horta inaan imaano, aan idinla qaybsano, aragno, indheheena aan ku aragno, aan mar labaad maqalno oo degmadii aan kusoo dhex soconno, macno badan ay sameynaya. Macnaha kale ay sameynayso waxaa waaye maanta cid walbana riboodna waa ka qoraynaa fadhigan iyo booqashadan, cid walbana waa u sheegaynaa inaan Dinsoor tagnay, indheheena aan kusoo aragnay oo dhibaatadeena si qoraal ah oo markhaati ah inaan tagnay, sagaal wasiir ay tageen. Nafteeda culeys kale waxay soo ziyaadineen inaan meeshii tagnay, indheheena aan kusoo aragnay oo riboodkii markaa la noqono dowlad ahaanna jawaab aan ka soo bixinno. Nimankan kale, dadkan kalena caawiya oo deeqbixiyaasha iyo hay'adaha kalena aan markaas baaq labaad Iyo baaq saddexaad iyo baaq afaraad aan u qorno, aan nidhaahno xaaladda sidaan malaynayna weli waa kasii liidataay, jawaab degdeg ha laga soo bixiyo. Marka aniga waan ku faraxsanahay inaan maanta Diinsoor idinla joogno, in wixii karaanka dowladda ay qaban karta in la qabanayo aan markhaati ka ahay, oo ma ahan Diinsoor maanta inay garab la'aan tahay. Juhdigaana wuu sii soconaa. Diinsoorle ma ahane, madaxweynaha waxaa ka go'an meel walba Koonfur Galbeed, deegaan walba, hal qof shacab Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay, wixii loo qaban kara in la qabto. Diinsoorna qeybay ka tahay. Marka garabaa haysatiin, dadaal badanaa jiro. Insha Allahu tacaala Ilaahana dhibkan hanaga qaado, laakiin wixii karaankeenna in oo aan dadaali doono aan idin muujinaynaa. Idinkana mar labaad, mar saddexaad waxaa ku mahadsan tihiin sida aad isugu duuban tihiin, sida adkaysiga u muujiseen iyo sida oo laamaha amniga, shacabka iyo maamulka aad isugu xiran tihiin. Marka intaasaan kusoo koobaya. Aad u mahadsantihiin. Salaam.
Saasoo kale wayn mahadnagaane maamulka usuuna qayb weyn ku jeysadii abaabulka iyo ilaa hata may la raayna garab suran yoona iyadan mahadsanyin. Intaas kudib wayba may la raay aaminsanaa dhibaatooyinka ku jira degmada Diinsoor, sababaha wafdigu inta dhan madaxweyne Cabdiaziiz handiri oo la handeeri degmadan Diinsoor ma inka muhiimsana ani bulshada kow dowladda la qeyb kula qaadata. Dowladda may waajibka ani bulshadii kula qayb qaadata, haddii dhibaato haysatay, haddii dheef haysato, inay qeyb ku nagata. May waha haddii la hanin sheega keliya dhibaato jarta inta la sameey la dhegansada masuurta galaas. Markan haddii dhibaatadaas laku wada jawaabo karo iyo haddii markaas lan wada haynayba, may waajibka nagatay ani may la raay la kooyo, la dhegansada, la siin kula qayb qaadada, unuuna qayb kunagana una ogaan hindhoogana ka aragna wala inta ku jara. Xaqiiqdii may la raay mayba siisan la socotan muddooyinkinka dambe Diinsoor wafuud ilaa madaxweynuhu yaa may la raay kooy dhowr jeer Diinsoor intii la doorday madaxweynaha way xusuusna lama jeera kooy de wafdo oo heer wasiireena de marar badan a kooyan iyago, laakiin kinka balaarnayna toogdun ay taas maysan tusaase muhiimadda si gaara lan sii haya madaxweyne Cabdicaziiz iyo xukuumaddiis inay may leerahay ku shaqeeyaan bulshada lanseeda lakula qayb qaadada dhibaatadii wali dowladdan qobada kortoona lan qobada wali dowladda markaasan awoodnayn ani lan qayla dhaamiyo bulshada caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ani bulshadaas may leerahay dhibaatadaasi lanku jawaab lahay. Reer Diinsoor mayba ciidanka amaaniyin amase may leerahay kama hasanyina sidiyo xaqiiqdii dad adagan ay dee qof walba ma sameey karo iyagoo dhibaatooyinka nimanka cadowga ee ka hayaan una dareema korna, jidadka laku xiri, beerasho la dhibaatay, raashinka laku surmi, haddana ani intaas dhan beeniyena dad adag ayin weli dadka noolin dadka dhibaatada sameeyahay naftiyo ani ogaadan wal kastoyo sameeyan dadku ma dili koraan. Dadkan dad muslimiin ow, Ilaahay noole, Ilaahayna waa dilay. Markan ani ada cadaadida mase dhibaatin jeysidey saka dhibaata erta qofka muslimka ee marka obsii kor walaagasay. Markan taas may ning muujiyaase ani ad adeeg badan isin samaytan, waana iidan kama hadsantin. Dowladdana mar walba san garab surinaada doonto sidii aan koos hangnagadaas mayba diyaar la etaa ani laku jawaaba baahiyaha jara, qaar kumid ee laku jawaaba, qaarna hay'adaha may leerahay oo weliba yaana dowladdan qayla dhaamiday amnijo laku shaqeeya haya siin la roogisan arga haytan ayaana sababaha ka kooyan lahaa ka kooyahayaan dowladda hejelayo. Markan taasna wayba rajay doona insha Allah yoonana qayb weyn ku qaadan doonaan. May fadaana keliya aniguna eedsiinka amaan dadaalkiisan wadan ani la sii wada. Qof kasta adduunyadan rooga dhib mare, hatana dhibkaasna dheeflay ku dambeeysa sidii dham. Markan ani liska obsiime dhibaato dhiiday wal kuruuray wal saase niman cadow ee mararka qaar been meelo ka akhriye, laakiin walaagaas walba ma ku jaran. Way fadaane bulshada aniya may leerahay diyaaran nagata in isdifaacda ani is xorayta sidiisan haddaba ka socoteen oona markiin roogna degmooyinka kale xaqiiqdiisin ka amaanana sidiisan may leerahay in isdifaacden, sidiisan an shaqayten, sidiisan may leerahay maalin iyo hamiin an surantin. Sidaa haddaba la sheegay saaxiibada oo dambe ku hadala doonaan. Weli way socdee may leerahay barnaamijyo badan, dowladda dadaal badan la wada, mashaariic intii inta la sheeno la iska dayaha isku dayi badan a jara. Waana way rajay doonay sanadkii una taa dhaafni dareema kortan may jaray cudur la eraw COVID-19, kaas oo saameyn weyn ka weeldhadi adduunyada dhan, si gaarana Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba ka lahaadi, kaas oo suurtageliyay inay waxyaabihii qaar la qobado lahay diiday inay qobsoomaan. Markan way rajay doonaa insha Allahu tacaala sanadkan 2021-da ani mashaariicdii sanadkii hore baaqadeen una nin her kala doonaan, iyagoo weli cudurkeena sii jaralay, laakiin alxamdulilah way baan rajeynaya in Ilaahay hanin may leerahay dhibaatadiisa noo yaraayo. Dadaha deeri Soomaaliya su meelaho deeriya kumid ata, laakiin way rajay doonaa ini dhibaatadiisu nin jeysidow ani Ilaahay noo yaraayo.
Waxyaabahan kawa weyn la sheegay waxbarashada, caafimaadka, intaba dadaali socdaan la sameey doona haddii Ilaahay raalli ka nagda. Saasoo kale ayaxa may leerahay inshagad iyo beero dhibaatay hay. Saasoo kale wasiirkii beeraha barooga suna may leerahay aqab kumid ah aqabkii oo beeraha iilanka talagalay hataan tashaani. Caafimaadka intiba tabar dowladda waynka talagalay in la sheena waa leerahay caafimaadka oo kale. Markan intabana way la sameey doona waxyaabihii anka habboon oo anka mudan wal qabado doona. Ka wasaaradda arrimaha guud ahaanna wayba rajay doona qaybtin oo ka aadan oo maamul dhisidii iyo nidaamkii oo dawliga silan dhisi lahay. Maalinta barre maysin dhagax dhika doona xarun kumid ah xarunta degmooyinka ka shaqay doonta haddii Ilaahay raalli ka nagada. Markan taas may tusaalan nagadaase dhibaatada la sheegahay mise la buunbuuniyo keliya nin socna horumarna ni socda, dhibaatadana wala yaro dhiman laku gudubu doona dadkunsu ku adagaha marteen. May rajay doona insha Allahu tacaala anta dhimangna inisan ka gudubaasan xukuumaddii iyo madaxweyne Cabdicaziiz wasiiradina san garab surinyin garabkiina haada doonaan mar walba may leerahay taasa ka dadaalana. Mayba ciidanka mahadnagaana hay'adaha samafalka ku shaqeey deegaanadan xilliga adag ku shaqeey oo dhalinyarada oo may leerahay deegaankan dhalatay inta ka shaqeey hayd way fadaana ini may leerahay eedsinka kama hadnaan xaqiiqdii abaal weynga may leerahay inkalatin Koonfur Galbeed inaysan xilligun adag Diinsoor ka shaqaytan. Laakiin way fada doona insha Allahu tacaala ani walaay kulamo iyo dardaaran iyo waxyaabihii la qabada lahay sida la samey lahay ini si gaareen kula hariiri doontaan mise kula shaqay doontaan. Wasiirkii gargaarka baa nila socda. Si guud siin mahadnagaan maamulkana waylana may leerahay shaqadiisan wadan mas'uuliyadda xaqiiqdii may ka amaanay maamulka guddoomiyahan ka sarreeya iyo guddoonkii iyo dhammaantiyo aniyo naftiyo qeyb ku in sugidda amniga tuutusho hirinyin maalin walba aragahayn yogo difaacaga horey ka jaraan, yogo may leerahay howlgal ka jaraan, yogo kormeer ciidamada ka jaraan. Saasiin kama hadnagaana taas tan la siin ku fadaayo dad maamul eh mise golo deegaan eh xafiisyo mukeef le fadheedo markii hore bunu masiinka talagalan mayba la siin ku fadaayo inay bulshada qeyb kula qaadatan dhibaatada haysata. May aaminsanaa inaysan ha ku bateen, may aaminsanaa inaysan sii wada doontaan, mayba fadaana degmooyinka kalena inay tusaalan nagatan kadayda doonaan sidiisan ciidankii shacabkan hor socotaan adagun ku reeba haytaan insha Allahu tacaala. Hadee eedan mahadsantiin saaxiibada may leerahay oo dambay doona maalamoogna insha Allah maa geekiis la roogna si gaargaarana kulma doona dadkana may leerahay odayaasha iyo bulshadii qiibo shalduun weli lasii kulma doona. Laakiin may ogaadasana ini dowladin san garab suranta dareemo kortan tabarta dowladda mararka bersho lahaada korta, laakiin may ogaadasana wal kasta oo la awoodo Koonfur Galbeed aniga qobadaas waliyan awoodnen dowladda federaalka iyo heedaha caalamiga iyo may leerahay qeyb ku jeysi doonaan iyo anqayla dhaami doonto walna lagu qabado doono. Markan eedaan mahadsantiin, maysinka amaanan dadaalka badan oo aysan samayteen. Salaamu calaykum.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Moxamed Yuusuf Waliid, oo ka mid ahaa wafdi wasiiro ah oo uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Koonfur Galbeed, ayaa maanta booqday goobaha waxbarashada ee degmada Diinsoor. Wasiirka waxaa ku soo dhoweeyey iskuulada uu maanta booqday maamulada iskuulada iyo guddoonka waxbarashada degmada Diinsoor, Cabdulle Moxamed Caliyow, inkastoo ardada dhigata iskuulada ay ku jiraan fasax. Sidoo kale wasiirka waxbarashada ayaa guddoonka waxbarashada ku wareejiyey manhajka dowladda Soomaaliya, kaasoo markii labaad ay soo gaarsiiyeen. Wuxuuna sheegay wasiirka in looga faa'iideeyo dhammaan ardada dhigata, ha ahaadaan kuwo wax haysta ama aanan wax haysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Run ahaantii waxaan shalay nimid degmada Diinsoor wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Axmed Baashi. Run ahaantii safarkayaga wuxuu ku saabsanaa waxyaalo aada iyo aada u fara badan. Haddaan ka hadlo arrimaha waxbarashada, waxaanu soo booqanay dugsiga hoose dhexe waa Beri Diinsoor. Waxaa nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada, guddoonka waxbarashada degmada ee Diinsoor, Cabdulle. Run ahaantii waxa weeye waxyaalo badan ayaanu ka falanqeynay oo arrimaha waxbarashada ah. Waxaan kaloo aan ku wareejinay, Allahu mustacaan, manhajkii. Sidaa arkaysaan, manhajkii iskuulka ayaanu ku wareejinay. Maadaama manhajkii aanu keennay, waxaan rabnaa manhajkan inay ka faa'iideystaan bulshada reer Diinsoor dhammaantooda. Manhajkan wuxuu ka mid yahay manhajyada la geenayo degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan. Horey waxaan u geenay Baraawe, waxaan kaloo u geenay Xudur, waxaan kaloo u geenay Bardaale, haddana waxaanu keenay degmada Diinsoor. Run ahaantii guddoonka waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inuu manhajkan si wacan uu, ma garanaysaa, uu ardada u siiyo, Laguna kontaroolo, ma garanaysaa, si wacan loo dardargeliyo arrimaha waxbarashada. Ardaydoo dhanna in la wada siiyo, ardaygii wax haysta iyo ardaygii aan wax haysan, tabar la-aanta haysta, dhammaantood waa u siman yihiin. Ardadoo dhan ayaa manhajkan la wada siinayaa. Run ahaantii iskuullada magaalada Diinsoor waa iskuulo tayo leh, aqoontoodana aad iyo aad u wanaagsan tahay. Inkastoo aan kusoo beeganay xilli ardada fasaxa ay ku jiraan, laakiin waxa weeye siduu guddoonka noo sheegay, waxbarashada aad iyo aad bay u socotaa. Imtixaankii ayaa mar maalmo hore laga baxay. Degmadiina waxa weeye waxbarashadeedii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Manhajkana waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan degmada bulshaweynta reer Diinsoor dhammaantooda. Waxaan kaloo u nimid, safarkayga wuxuu qayb ka ahaa iskuulka dugsiga sare inaanu ka hirgelino. Iskuulkaas hore waxaa u dhagax dhigay fadiilatu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Iskuulkii uu dhagax dhigay ayaan rabnaa inaanu mataqaanaa dugsi sare approval aan u sameyno oo dugsi sare laga dhiso, si loo dardargeliyo arrimaha waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor. Iskuulkaasna waxaan jecelnahay bisha January ama February dhismaheedu inuu bilaabmo, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bulshaweynta reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor shacabkeedii, waxaan jecelnahay inay iskuulkaas ka faa'iidaystaan.
Guddoonka waxbarashada degmada Diinsoor Cabdulle Maxamed Caliyow ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee degmada Diinsoor.
Haddii warbixin kooban idinku siiyo, Diinsoor waxaa ka furan 12 dugsi ayaa ka furan. Shan dugsi public waay, dowladda ayaa aqoonsatay, Koonfur Galbeed shahaadooyin ay haystaan. Waa dugsiyada hadda loo ogolaaday waa inay dayactiro loo sameeyo 5,000 ah. Waa arkaysa hadda inay socoto howsheedii. Waxaa kale jira dugsiyaal kale ah ayagana macnaha hay-addan bareeg ay dhistay, ayagana xaafadaha ku yaalaan, ayagana aan rabno tartartiib in ayagana macnaha usoo howlgalaan, wasaaradda igu soo darsamaan. Marka intaa waa intaa. Tan kale, Diinsoor macnaha qorshe tirakoobkii daraa la sameynaya wasaaradda guud ahaan oo aan gelinay, aan ku shubnay 3100 arday ay ahayd. Markii gruubkii lasoo geliyey, degmada keliya Cabdishakuur ammaanay waxay ahayd degmada Diinsoor oo yiraahday ha lagu daydo DEO-ga degmada Diinsoor. Muddo 7 beri gudahooda ayaa dhammaan wixii dhan aan u gelinay, taasoo ammaantaas aan ku gaarnay dadaalkii aan sameynayn ahayd. Tan kale, hadda waxaa noo furan fasalada sideedaad oo laba ah ayaa sanadka imtixaanka galaya, iyadoo sanad dugsiyeedka 19 20kii gelabgelab uu noqday dalka oo dhan, taasoo ah cudurkii ayaa dhexgalay, imtixaan aan la qaadin ayaa laga kala tegay. Iyadoo saas ay tahay, nasiib wanaag imtixaankii fasalka sideedaad Diinsoor ay u fadhiisteen, kaalinta ay ka galeen kulli waa aragteen filaa.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Madoobe Nuunow ayaa bogaadiyey horumarada ay wado wasaaradda waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore guddoonka waxbarashada ee degmada Diinsoor oo nagu soo dhaweeyay xafiiskiisa maanta aan joogno, oo nooga warbixiyey heerka waxbarashada ay mareyso. Waxaa kale aan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo wasiirka waxbarashada saaxiibkay Doctor Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada oo ayagana safarkeen nagu weheliyay Diinsoor shalay aan ku imaanay. Waxaan ugu mahadcelinayaa sida wasiirka uu aada u dardargeliyey waxbarashada deegaanka Koonfur Galbeed, maantana degmada Diinsoor uu usoo gaarsiiyey manhajkii oo aad loogu baahida badnaa, uuna ku wareejiyey guddoonka degmada waxbarashada ee degmada, iyo si uu hawshii ahayd oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen booqashadii u dambeysay iskuulkii uu dhagax dhigay in uu wasiirka maanta Diinsoor u imaaday, uu fiiriyo goobtii iyo wixii ku habbooneed, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan iskuulkaas hawshii dhismaha loo bilaabo.
Meeluun ee kaamka Raamadhow iyo kiyaalo duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay weliba geeka booqasho ka saday wasiir ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aana soo maalman howlo shagan roogi degmada iyo waliba booqashada ku weheliyay saraakiil ciidamada iyo maamulka degmada Diinsoor. Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Cabdi Aroosha iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo qoysaska bogtaalo ku xog wareysaday xaaladii nololeed iyo sheegay intii baahi in qaban biyo iyo minyo jiifadan iyo raashin. Dadku inta badan ku bogtaalay deegaanada nabadiidka Al-Shabaab ka sugan yihiin iyo waliba iyo awlaadiyo iyo ka noolin duleedka degmada Diinsoor hanasana gaajo oon iyo minlaanyo ka noolin duleedka degmada walibana iyo oosananta sidanka dhaqsiga badan walan ku qabada baahiyo qabana.
Laakiin kaamkuma anu kaamkuma ya anu.
Maqaashi tawkala anka maqadeer raama qaway. Horta laakiin madi mas'uulka haara hun gurin aan hata mas'uulteeday. Kuwiin ma aha dhulkuna jiifadahayn. Haa. Buusha ka jaaran dhaxangana dili.
Wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Cabdi Aroosha ayaa ballan qaaday inta sidanka dhaqsiga badan ka wasaarad ahaan iyo ku jawaabi doonaan baahiyo gaarka oo qabaan qoysaska barakacyaalka ee ka nool degmada Diinsoor.
Wiilashiinaan nahay, insha Allah dhibaatadiinna waa dhibsanaynaa, dhibaatadiinna waa horena warbixinta waa nala soo sii daalaynaa. Guddoomiyahana hala shaqeey, annaga waa la soo shaqaynaynaa, insha Allah waanu guulaysanaynaa. Wasiir Axmed, wasiirkana qorsheynta, asagana arrimaha waqti badan oo ka shaqaynayay, haddana waa kusii.
Kaamkun iyo waliba hata galanta ka ah hay'adda The Garas Humanitarian Organization, kaasoona hata la daala dhaahaya xaaladda nololeed ee qoysaskuna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay weheliyaan tiro wasiiro ah oo muddooyinkan dambe ku sugnaa degmada Diinsoor ayaa maanta dhagax dhigay xarunta maamulka degmada Diinsoor, xaruntaas oo ka kooban xafiisyo iyo hoolalka shirarka. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo fulinaysa awaamiirta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka go-an tahay in la gaarsiiyo dhammaan mashaariicyada degmooyinka ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed, iyadoo ay tahay degmada Diinsoor degmadii saddexaad oo sidaan oo kale u dhagax dhigaan, waxayna horey usoo dhagax dhigeen degmooyinka kale ah Xudur iyo Berdaale. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay Mudane Cabdisalaan Xaaji Siidow ayaa sheegay in ay muhiim u tahay dhagax dhigga xaruntan ee degmada Diinsoor.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Geeka oo dhagax dhigni xafiiska degmada Diinsoor oo dhagax dhigtay meel raay soo wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ka socda Maxamed eed iyada aan ka faraxsano una ka maamul ahaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Moxamed Abukar Cabdi ayaa ku booriyey maamulka degmada iyo golaha deegaanka inay si hagar la-aan ah ugu shaqeeyaan dadka ay matalaan iyo dhammaan shacabka ku dhaqan degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Dhammaan markan ku horeyta may salaamay wasiirada saaxiibadaya iyo saasoo kale maamulka degmada iyo dhammaan dadka bulshada reer Diinsoor. Sidiisan argahaytan geedka mayba farxad weynin ahaha ani una dhagax dhigna xafiiskii degmada Diinsoor oo may leerahay Ilaahay nin suurtageli, maadaama degmadan hayti degmooyinkii sanadkii hata laha dhaafi oo hata gebagaba ah, sanadkan hata ka jarno gebagaba ah, degmooyinkii lan dhisi golayaasha deegaanka laka guulaysadii guulasay oo golaha deegaanka lan samay sababtee waxyaabihii mashaariicdii ka kooya bilow nagadaas haddii Ilaahay raalla ka nagada ani lan dhisa xafiisyadii oo ka shaqeey lahaayeen. May la socotana Koonfur Galbeed siyaasadii ka shaqeeya haytoo daadejinta maamulka iyo awoodihii maamulka in la daadeji la geersi waana la deersi dhammaan may la rahay degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed. Maadaama daadejintaas socota may waajib ah ani lan hela xafiisyo ka shaqeey lahaayeen maamuladaas iyo nidaamkii federalismka oo Soomaaliya oo dhan lagu hergeliyahay kumid ata ani degmooyinka markan koreyta golayaasha deegaanka lan doorada xafiisyadii oo la dayactira kaabayaashii dhaqaale ee mashaariicna lan fuli. Taas may leerahay way kumid ataa waajibaadkan ka weyn oo una hogaamiyahay madaxweyne Cabdicasiis oo may leerahay xukuumaddiisa isuuba ku wada shaqeeyahayaan, waana usumay leerahay awaamiirka sii haya ani la fuli barnaamijyadan waana la daadejiyey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyago fuliyaas awaamirtaas madaxweynaha iyo mayba geeka nin etaa may leerahay degmadii saddexaad ounan dhagax dhikaan xafiiska degmada. Siisan la socotaan horey maylahan dhagax dhikay degmada Berdaale iyo degmada Xudur oo lamadaba ku mid ah degmooyinka golayaasha deegaanka lan dhisi. Diinsoorna waa degmadii saddexaad. Saas oo kale maynan dhimanaada doona degmada Baydhabo oo yeena sidanka dhaqsiya badan lan dhagax dhiki doona.
Taas may muujiyaase bulshada reer Koonfur Galbeed fadaane faa'iidada oo wasaaradda marwalba dadka ka wacyigeliyahayta in sheegahayta yeelata ani golo deegaan la dhisada. Golo deegaan haddii la dhisada micnisha mayata ani xafiisyadii adeega bulshada la kafuliyaay ani may leerahay dayactir lan helaw, dhismooyin lan helaw. Markan iyadaan ka faraxsana insha Allah ka dowlad ahaanna mayning eta muhiimad gaar ah ani dowladda qaybtinka hooseytiyo dowladihii hoos iyo degmooyinka laha dhisa. Taas may suurtageliyaase haddii la helo degmooyin xafiisyo adeegyo laku biyow leh ani dowladda shaqadii bulshada meelanka hooseyta deeraan. Waa degmada maamulka degmada lanfadaw ini aan adeegan bulshada degmada iyo tuulooyinkaba, maadaama dowladda marwalban la roogna dadkan ka dhow oon adeegi lahay maamulka degmada iyo golayaasha deegaanku. Insha Allah way rajay doona adeegyadaas ani may leerahay dhammaantiyo waajibaadkaas fuli doonaan maamulkana hatani la roogaan wasaaraddana haddii Ilaahay raalla kanagada sanadka hata cusub oo may leerahay nin dhalada doonana mashaariic badan la ka hirgeli doono degmada Diinsoor oo la ka hormariyo guud ahaan degmada iyo shacabkana faa'iidooyin ku helaan. Marka insha Allah sii socdo doonta mayna ka dhiirigeliyaan bulshada reer Koonfur Galbeed ani in diyaar garoowaan degmooyinka waana may leerahay garab laku sii wasaaradda aniga hergeliyda dhismaha maamulayaasha may leerahay golayaasha deegaanka degmooyinkaas insha.
Maanta waxaa sharaf noo ah in oo aan daawo oo shalay aan keennay aana ka soo qaadnay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, uuna noo soo dhiibay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaan ku wareejino guddoomiyaha degmada Dinsoor. Maanta aan ku wareejino daawadaasoo aad loogu baahnaa degmada, asna uu ku wareejin doono dhaqaatiirta ka shaqeyso degmada Dinsoor isbitaalkeeda. Anoo marka wakiilka ah wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane guddoomiye, daawadan ayaan ku wareejinaa. Markaan la kulannay dhaqaatiirta iyo xarumaha caafimaadka aan tagnayna, waxay noo sheegeen ay noo soo gudbiyeen daawooyin kale oo aad xasaasi u ah, muhiim u ah oo loo baahan yahay. Liiskii insha Allahu tacaala waa ka guddoonnay, isla maantaan la wadaagayaa wasiirka caafimaadka. Hadduu Alle idmana berri ama berri dambena waxaan isku dayaynaa in diyaarad aan soo saarno oo daawo kale ziyaado ah annagoo raacayna liiskii noo soo gudbiya aan keeni doono. Marka mudane guddoomiye, daawadan aan kugu wareejinaynaa, sharaf ayay noo tahay daawadan oo ka socota wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur.
Shalay oo wasiiro ninkooyan yamani sheenana meel raayo isu daawo oo insheenan degmadan may ka wareejiyeen wasiirka qorsheynta oo wakiilna ka haay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayna wareejiyay daawo. Daawadaas una wareejiyay unun may fadaan iyo aragayaan hortiyo in ka wareejina meel raayo isu dadka in shaqeeyayaan dhanka caafimaadka ka shaqeeya degmada Diinsoor isin aragaasan un hortay oo ka wareejina. Hadda daawada waato hadda uni wareejiyaan iyo suubiyaan insha Allah waato insha Allah. Haji daawadan isan isin ka wareejini un dowladdan inshaanti dowladdan adan isan isin ka wareejini dadka shacabka in sifaylan kubada shaqeey intaasaa siin faraan billahi tawfiiq insha Allah.
Qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo horkooba wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Midoobe Nuune oo maalmo howlo shaqo roogi degmada Diinsoor iyo booqday beero ka yaalan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Beeron oo degmada Injiran ilaa iyo 15 kilomitir iyo weliba wasiiradii aan kurgalan sanadkan dalagii abuurdeen si uusan ka bahay si wallan ku ogaad caqabado haysata beeraleyda. Walibana beeraleyda degmada Diinsoor ee sheegan intii aan baahanyiin abuurka beero iyo qalabka lagu korsado lodayka. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustaf Iidow oo goobta ku hadlaya bogaaday shacabka degmada Diinsoor iyo go'doon ka jiraan lodaayin lagu obsigaba inta isla marhaantaasay weli abuurdahan beero kijo. Walibana uu sheegay intii kan wasaarad ahaan isla marhaantaasi iyo ku haqabtiro doonaan baahiyo qaban oo iyo kumid ta abuurka iyo qalabka lagu horsado lodayka.
Maanta wafdigii yimid oo golaha wasiirada isugu jira degmada Diinsoor oo ku guda jiro howlahoodii shaqo, waxaan soo gaarnay beer ka mid ah beeraha ku yaala duleedka degmada Diinsoor. Aan ugu talagalnay runtii indhe indheen xaaladaha dadka deegaanka ay ku sugan yihiin, dadka reer Diinsoor oo isugu jira beeraley, xoololey. Waxaan ugu talagalnay inaan ogaano beerihii iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Runtii waxaa farxad noo ah inaan imaanay beer ay ka baxayso galley iyo masago haba u badnaato oo runtii si fiicanna u baxday, xaalado adagna ay iska jiraan oo cayaanadii yaryaraa iyo runtii oo aan dareemi karna culaysyo inay iska jiraan, dadkuna ay ku sugan yihiin xaalado adag. Laakiin waxaa farxad noo ah aan dhiirigelinaynaa runtii annagoo ka duulayna awaamirtii dowladnimadana faraysay in dadkan aan ku dhiirigelino abuurka iyo wax soo saarka ay ku dhiiradeen iyagoo ku jira xaalado go'doon ah iyo xaalado adag.
Beertan aan joogno runtii waxay u jirtaa degmada Diinsoor dhowr kilomitir duleedkeeda ah. Waxaad dareemaysaa runtii in ay deegaanku yahay deegaan laisku soco karo, ay u baahan yihiin keliya dadkii iyo askarta iyo bulshada joogta lagu dhiirigeliyo ayna dareemaan dowlad garabkooda taagan ay leeyihiin, waqtina geliso. Marka waxaan aaminsannahay haddii wufuudda saan oo kale ay ugu laalaabtaan degmooyinka kala duwan inay imaan doonto isbeddel nololeed tiro badan oo dhinac walba ah, dhinaca amniga, wax soo saarka iyo horumarka intaba. Runtii beertan, sida saaxiibada golaha wasiirada igu weheliyey ay arkeen, beer aad u weyn waaye, waxayna u jirtaa dhowr kilomitir ee degmada Diinsoor. Socdaalaa ku nimid si nabad ah, waxaana ku laabanaynaa hadduu Alla idmo si nabad ah. Si lamid ah deegaanada kala duwanee Diinsoor afartiisa gees waa beeraley, dhinac walba beeraa ku taallo. Culeysyada jirana waa dareemi karnaa oo dowladda iyo guud ahaan beesha caalamku inay nala dareento degmada Diinsoor inay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Wasiiradii kulli way nala socdaan oo gargaarka, qorsheynta, cadaaladda, waxbarashada, ganacsiga, xanaanada xoolaha, arrimaha gudaha. Marka safarkeeni qeybo ka mid ah waaye. Waa mahadsantihiin.
Silanka kuurgala baahiyo qaban bulshada ku nool degmada Diinsor ee gobolka Baay iyo qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulan iswaraysi la qaaday qeybo shalgadiisan ee bulshada degmada Diinsora, walibana degmada bulshada inta badan iyo baahiyo qaban iyo kumid taa biyo yaraan, caafimaad daro, walbarasho. Walibana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku osana intii war ku qabata baahiyoogaas ku jira degmada Diinsor ee gobolka Baaya. Waanu qaar ku mid ah bulshadii meelaasay ku hadlay codsanan diray madaxda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oon koray wasiirada iyo habooqdeen degmada Diinsor ee gobolka Baaya.
Kabataytelkiisu inta ka fadhiyo ka salaamantiin. May kale inta ka salaam u ahaaye guddiga deegaanka, ogaasiyada, ururka dhalinyarada, ururka hooyooyinka, macallimiinta dugsiyaalka, dheer gorodka iyo intii kale isku qiibgali salaamantiin. Salaan kadib hadal haama mabuuyaa araasa Soomaaliya hadal waliila arfaadi ugaas moorda waa arri. Anuma hadalneen hadal hanuu malanka degdegaa waa la arri wal meeli ku dhimanyaa lagu kabe. Hadal hordhaangalin array horta dadkan reer Diinsoor may faraha wiiman ee meel hadduuna fadhiyno rotationkan ee Soomaali may kama maahaasee dowladlaan dowla humoyta waa kuron nimankoo magacaawas eh konsolkan hadda dhisan ku hor jari meel hadduuna fadhiyno sharahadan isuu weynaagan isuu unweeli iyadoo hadda dowla nin dhisanto konsol nin dhisanyaan walyo ku fayla iya suguhan iyadoo sagaal wasiir shal gediisan qiibasho kala dugun inin kooyen reer Diinsoor may liyiin horta inii walba walyo fadaayan un waayo korna Ilaahay sheega lagu haleey haddii Ilaahay lagu halo. Wal odayn ari korne dhalinyaro araasoor dhalinyaro may kama maahday waraabo iyo balaanba waa bariya ka guursadaayan. Reer Diinsoor oo hadda wal waayaan wal kale hadda ka bacda dowladda shee rajo ku qabaan male. May wale waliyo rajo lahaayeen walaa hadda waqti oo fadhiya. Reer Diinsoor wal badan aan baahanyiin walaa baahan baahanyiin yoo dhayma ee lang nool oo dhagan adduunye fadaa wal badan aan baahanyiin lankii dhimadoona janna aan baahanya Ilaahay janna ni waraab. Reer Diinsoor magi saldhigga aan isku bilaabo saldhigga yeeda oo langli hiri hanuun hadagan fadaana may kale ku welwelo hay hamiinka isku baryaw shiidaasa keedhiyay shiida ka dilay saldhigga saasan burbursan dowladii Maxamed Siyaadii dhatan ebadkeygii ka hormar dhagax dhigna kaalshada saas oo kale u walaa kale hadda moordow ugaas moordow siin sheegay heesiin badhigaaseen aradan dugsi male dadkii walbarashada maalimiinta ay aradan roogi buraari jaasa an baahanaayana owlaadiisay nkooyaan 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 maalimiintii lan orsurumo yaa waaya kolley wasiirkii in socdo iyo waa ku talada doona may fadaana ini dugsigana nin buraariji waxbarashada tayana nin kuweelo walaa kale hortayeelu ku hadalay Diinsoor balaameyti taytalka ka jarti dhiigbahan dhamati lan balaamay foolati ma la deeri karo meeli ninka dhow oo lijeeyaa baabur la kajeeyaa meeli araamasaro oo dhatana odow fadhiya dadka meeli la mariyaa langlanku walin haleema dadka siin badanyiin odow aan goobta Al-Shabaab Unmay rajayaane iyadoo wasiiradii un raja lahaan geeka kooyan un geeka wala hoolo jarhaan ee hoolo mayl aree magaarsha walka maale caalamka iyo dowladda federaalka ermaankii magaarkii kamaale fadiya asame meel kasta inay awaadkaadu deersiidaan dowladda Diinsoor, degmada Diinsoor waliya baahanta warsiin sheegi waana ini hala doona dhoon malayaan insha Allah wejiyaalka hortaan fadhiyo argu ahana. Degmada Diinsoor degma dowladda laka jeeliyo, degmada anka fudud dowla oo garaasayda anka fudud may weelay magii konsolkan degmada Diinsoor la dhisay 21tan degmayaal badan la seeday, meel badan la surumay. Dadkii maamulkaas dhisay meelo bulshada gaab daran oo unan kala dhagama korna la dhagama iyadoo anta meelinka dheer la mariyo 20 iyo wal yaa konsolka degmada Diinsoor ku dhisay. Wal hadda ku hor Soomaalida teelinka aragna yaa laka suubi konsol meelanka badan 30% Soomaali an goron dastuurka anka gorinyi 2016 la gorayaa sabata magina ninkooy konsolkan sida ka dhisnay hal dhiidaydoy magi wasiiradan areenka ranay kolley tamasan argaasamo 50% ini hoyooyin nagaday oo arday kuweli tamasan argaasamo halsinka daydo dowla jaalin aan weel oo hana yoo hayna nin kas waayo nin rah waayo dhibshee walata salaamantiin ambadan oo dambayta 114ka salaamantiin wasiirka saadawaada dadkan.
Idinkana wasiirada aad tihiin, maamulkiina aad tihiin, waa ka waraysaan inay magaaladeena ay tahay magaalo dowladeed. Tan kale, maanta weli wax calanka soo maray ma ahan. Intaan wafuud culeyskeeda iyo tankeeda leh muhiimadda ku fadhiyaan annaga aan naqaano. Dowladdii noo soo dirtay oo ku mahadsan tahay, madaxweynaheeni Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo golihiisa wasiirada oo ku mahadsan yihiin. Taa ayadana waxay noo caddaynaysaa kalsoonida iyo kalgaceylka ay u qabaan ummaddooda, ayna u rabaan inay u shaqeeyaan dadweynahooda, ayna tusaan wax alla waxay u qaban karaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, 30 sane ka hore ma aanan arag weli intaan maamul dowladeedu intaa wada socdo oo wada taagan oo kule maanta war baahidaada ka hadal, baahida magaaladaada ka hadal. Wallaahi waa wax qaliil ah, waa wax aan la heli karin wey. Ciddii heshana waa cid aad u nasiib badan. Tan kale, baahida rag badan oo odayaale baa ka hadlay. Anna waxaan ku darayaa nolosha ugu horrayso qofka bini aadamka ma noolaan kara hadduusan caafimaad helin. Caafimaadkii ma haysano. Annagoo og dowladdeena inay curdun tahay oo hadda ay socoto, annagoo fahamsan oo wax walba dareensan, laakiin maanta annaga Ilaahay mahaddiis isbitaalkeena lama fiiqan, sidiisuu diyaar u yahay. Wuxuu u baahan yahay kale wasaaraddii noo imaato, noo qalabayso, halkaa laga istaaro ay shaqayso. Tan kale, magaalada waa magaalo aad u weyn, magaalada aad bay u ballaaran tahay. Kulley inaad shalay ma arkin maan dareemaya, dadka qaar inay yaqaanaan baa laga yaabaa. Iskuulladeeda hal iskuul, hal iskuulaa ku yaalla magaalada oo halkaan annagaa ka soo baxnay, halkaanu ku yaallaa. Waxaan u baahannahay xaafadihii waa ka fog yihiin ilaa 3 kilomitir, xaafado carruur ma soo lugeyn karto, dhibay ku tahay. Waxaan jecelnahay horta wasiirka waxbarashada hadduu idinla jiro iyo hadduu idinka maqan yahay, idinkaa ka mas-uula, idinkaa u sheegaya, naga gaarsiiya. Jaala wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad xaafadaha aad nooga dhisto iskuul waxbarasho oo primary ah oo ilmaha yaryarka aan wax ku baranno. Wasiirka caafimaadkana naga gaarsiiya. Tan kale, MCH aan u baahannahay oo xaafadaha habeenkii 7 saac naga la qabtay habeennimo ma soo gaari karto isbitaalka dii la dhisa xataa, maxaa yeelay MCH oo baahideeda lagu soo koobi karo ayadana u baahanna. Tan kale, dowladdeena sharafta badneeday, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada idinka iyo madaxweynaheennii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa madaxweynaha ruuxiga ah intaan ka aragnay. Kolleyba ma ahan, waa wuxuu u noqday, waa madaxweyne tusaale u noqday weeye Afrika. Afrikaan dhihi karaa, ma ahan Soomaaliya, ma ahan Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha Afrika tusaale u noqday weeye. Waa madaxweyne dimuqraadiyad intaa la eg sameeyey, waa madaxweyne dadkiisa u helan mar walbo. Dadkii wasiirada ahaaba maanta hortaagan oo warbaahintiina sheegtay, xaggee laga arkaa? Maraykanka ma samayn karo, wallahi waa beentiis inuusan samayn karin Maraykanka.
Ayaa heerkaas gaartay Koonfur Galbeed. Waxaan ku leenahay weligaa jir oo joog.
Meeba sinliha gacan furan saga dhawaada dalka dalka sono, wadanka wadanka sono, insha Allah gacan furan saga dhawaada wasiire. Marka maad meeshii meeba salaamaa. Marka lamaad meeshii meeba salaamaa gudoomiyaha kanow eed iyo eedan jeella Cabsalaan Xaaji Sidow Ciiltare iyo meesha isaga salaam iyo dhammaan golaha deegaanka iyo ururada dhammaan sow iyo dhalinyarada saraakiisha meesha markii dhalinyaradii markii hameen imaanad oo meel kali sidii amni dadka soomkuna shacabka soomka nool sidii meel kali hameen maalin muslimiin soo meesha isaga salaam. Teer kale lamaad hormal arag meelka inta wasiiri ag oo lihi baahasan shaagada qofkii ka yar baahada shaago kolba sistaa oo soo la soo qabo, laakiin anki meelkii baahada shaago ka yar baahada in shaagato in asaga faa'iidayso fursadda qaali agta meelba singliha haddii un agna dhalinyarada maasha Allah meeshay unaan inta kag dhalinyarada agna waxbarasho ma heshan, dugsi sare ma heshan, jaamacadda tabarka iska dhaaf, dugsi sare ma heshan. Meesha maba soo codsanaa wasiirka waxbarashada, mayba soo codsanaa in uuna dugsi sare helna nun weelna qawda maqashay waxaan haw qaban nun weelna sifin ataysiin codsan insha Allah. Teerka lamaad mayba sinliha saa dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad mayba sinliha saa dhawaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mee farxad weyn u agtaa horta intiina sheeko kale galna horta degmada Diinsoor degmo ee dowladana loonka jeeli dadkeena muwaafaq ayo iska af agi maamulka iyo nayto shacabkeena iska duwan yaano Digil iyo Miriflin raay degnuuna qabiilin degnuuna suloo aragna, laakiin sidda af suloo ka hadal sideeda af af ka mid agi hika ina ka hadlo weeshoona maay maay iyo maxadiri iyo afka ina ka hadlo weesho sideeda af. Maadaama dadka suxud baasha maay maay iyo maxadiri in badan afka degmada lujunka agi oo dadkii loonka kooyay agi waa horta saga hadalay atay halagaada, laakiin sunkasna dhegta koleysay ka afka. Horta mee sharaf nuu agtaa adduunyana mugo unahaanka kahor dowla maxaa Siyaad Barre saa jartiin aan aragne sagaal wasiir oo Koonfur Galbeed agta oo degmada Diinsor saluun diri oo degmada Diinsor suu kulantoo xaajadaake xaaladaake dad su warsate. Waa markii koowaad oo nuu bilaawatay oona farxad weyn oo horta eedoona ka farxsan. Marka dhammaad sidii ama laamyeeri Aadan Caddi waqtigaas la saari waa horta nuu saaran yahaa haan boloolo laga bedelo mooy guri la bedelay sidii horta isuna aragna horta farxad weyn kaatoo siinka bishaar wesho. Midda kale lamaad ma eed dhibaato aan ka qabnaa degmada Diinsor an baahantaa oo baahadan isa eedna an wiinto eedna an wiinta oo gobolladase la tartanta ma eed anka oo dhibaato aan ka qabnaa horta abna oo beledka guddaakaas eedoo an fayli. Horta abnaa beledka guddaakaas 100% horta isanboo arago hoystaana 100% horta absamo loon ka qabo. Ciidamada sharafta leh oo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhaha lama dhera agyaan kolley warka mee ka qabtaana in tallaababa la qaada shabaab islay lugteesa la jiido hesho ka dhimido heshto degmada Diinsor wal degmooyinka kale Koonfur Galbeed aan qabna in isa qabta waa horta sisiinka bashaarishna waana agta. Mee kale farxad wiin nu agaa oo dowladdana sugcodsunaa horta ciidamada isa inkasta 7 sano 8 sano ciidamo Koonfur Galbeed mushaar suun qaadana waa meel kasta ilaa Baar Dheer iyo inta lama dheer meel isa oo maxabislaysa aan ka furnay ama dadsa aan ka yigeesnay ama shabaabsa aan ka yigeesno mase la arag. Ada farxad atay meela kasii faylaad fedi ahaan usoo mushaar loon qoro waloo yaray lacag ag usoo helaan usoo inkasta degmada leehaanka wali muraalkiisa uu ka hagaagsan yahay degmada gudaaka le walaga siiso heeshe, laakiin meelay kasii faylaad fediya in la qaramoosho lacag la siiso, mushaar la siiso, muraalkiisa la hagaagaso, awlaadiso usoo walku nooladaan la siiso horta adlay ka faylaad fediyo waana beledkana ku xoroow fediyo.
Ansaas lu weela tuulooyinka iyoonayto isa tartiib oo in isku furun fidan si ka kalsoon ama ciidamada dadaalka sow iyoonay sharafta sow ah. Beledka Diinsor abnaa horta saasoona in oo holootaykow iyo walaykay horta garab luun helo abnaakay lu sugo waa horta eedanka baahanta. Isa inkasta beledka gudaakaas abnaakaas isanba arago haysta. Dhinaca walbarashada eedoo dhib luunka ka qaba. Maawali degmooyinkii kale una nanamid agyaan ama Koonfur Galbeed iyo meelaha kaleba agyaan jaamacadee lihan unahanka jaamacad muhansan erini mugu horta mehaanka an baahanna dugsi sare soo halfedeeno liina howdana unubo abaarta idina saga tab unuuna aarinko saga tabne dhare in isku koyno unahanka me eed anka baahanna dugsi sare. Jaamacadahan un demboysto haanka me an baahanna in dugsi sare helna waa horta eed anka baahangna madax maadaama waana sahelna mee xaqiiqaaga antay wasiire ah oo Koonfur Galbeed ageekoyti in baahada degmada le waraysi oo usoo hogogaalka naqda unkooyan in dugsi sare la helan eedo anka kalsoogno horta atayay sharafoo nuu ag atay waa tii waxbarashado maadaama wasiirku waxbarashada rugow sharafiino nuu ag waana sahelna insha Allah. Mee kale meesha yaalla caafimaadoo un baahanta degmada Diinsor si baaxadda iyo nabadgelyada agta iyo caafimaadka misle caafimaad hataa walkan intii laga bahame ogtaana xildhibaanad oo maamulka ka jarta oo anta ka dhashi in dhiigbax anta ka dhimatay oo meel deer waayo dadka masaakiin oo badan yaa lan diyaaradda nafteed sitimaankii lama maro su koytee lankii hataa si dhiigbaha in oo diyaarad mar kasta suluun helna gaara dameer inta suluun ka qaado Misir silagu wedo Misir baabuur laga saaro lama dheer intii saga dhimatay intii saanaqata intii saga dhimato badan dhiigbax boo suun dhimat. Atayna wasiirka caafimaadka suun shaagna usun in meesha caafimaad darri jarto caafimaad dhibkay jara wasiirka caafimaadka suun shaagna usun iyo wasiirada kale la jaraan usowna oo garabsiga siisaa. Mee kale eed baahadas nuu haystaa biyo xume baahadas dad haysta biyo xume baahadas dad haysta maa wali beledka intay baahadas dhanta ee riig agyo oo biis lagu waraabo masal araga ee gacmeed oo dhanaaw dhanaaw agyaan iyo walaaka eegtohaanka maalin hordana layla u qodi. Waa horta haanka biisa nuunka dhowi ma aan baahanaa usuna in eeg riig agino nuu qodo nuu raadaso ha Ilaahay laga helo Ilaahay fadlas laga helo wasiirada geesana booqoden fadlaa kasoo laga helo eeg riig agino nuu qodo horta sun aan baahan. Marka alxaasil hadal badan dad badan oo iga damboosha mee suun shaagnaa oo sharafna nuu agtaa gee wasiire sagaal wasiir oo Koonfur Galbeed agta gee Diinsorna nu rugoogta sharaf oo nuu agta. Marka wali kale baahada agta kolley dad kale iniga damboosha la kolley masu koobo dad badan oo sakala saga hadala wali baahada agta dadka kale sa dhammaatara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Magacayga waa Amina Ibraahim Xasan, waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka degmada. Waa ii muhiim in aan hor istaago wasiiro qiimahooda intaan la eg, sharafna mudan, oo maanta degmadii ay soo booqdeen, weliba degmadii maxaa la dhahaye aniga aan xubinta ka ahayne ay maanta marti ku yihiin. Soo dhawaada. Baahiyo badanaa degmada ka jirto. Baahiyaha ugu badan waa intaa indhihiina ku aragteen. Waxa degmada u gaara ma aha, degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan, Soomaaliya oo dhan ay ka jirtaa, laakiin specially Koonfur Galbeed keliyata ee hadda culeysyada ugu badan ay saaran yihiin. Haddii si loo fiiriyana ciidamada Koonfur Galbeed maanta wax ka ciidan badan Koonfur Galbeed ma lahan. Saasoo ay tahayna fursada waxaa iska jiraan oo ayaga ay la dhaqaaqi laayihiin oo in ay maanta Misir ay soo taabtaan oo degmadan intay ka dhaqaaqeen ay Misir soo taabtaan ay laayihiin, oo waxaa jirta oo gadaal ka rixi la'aan ah, taasoo aan u aaneyneynana degmada, bulshada degmada degan oo badankooda ay u badan yihiin dad keliyaata ah, niyad haaya laakiin dhaqaaqay ka maqan, oo u baahan yihiin in wasiirada gubaabiyaan ay dhahaan istaaga, soo raa, maxaa la yidhahdaa, soo raacdeesta dameerka rarka sidee sokorta saaran tahay. Degmada maanta ay sokortii qaali ay ka tahay, bariiskii oo qaali ka yahay, oo baasta warkeedaba iska daa, oo kartoon baasta oo maxaa la yidhahdaa qiimihiisu uu aada u sarreeyo, biyahan caadiga ah oo maxaa la dhahay soodhada ayagana degmadii laga la'yahay, oo wixii la keenayo kaargoo lagu keenayo. Degmada dadkeeda waa dad aada u wanaagsan, sababtoo taas waxay caddaynaysaa maanta degmadan amniga ka jiro.
Amnigaas ka jira waxa dhaliyey waxa waaye bulshada waaye. Niyad way haayaan, laakiin bulshadii waxay la'dahay gadaalka riixay la'dahay, oo ah wasiir inuu hor istaaga dhaho orod dameerkaas raran ee labadaas kuray ay ku haysato meeshan 15-ka kilomitir ee idii jirta, dameerkaas taagan ee lagu haysto isagana soo badbaadiyo, qofkii lahayn ha loo soo badbaadiyo, dameerkaas soo kaxeysta qof dhaho, wasiir raaco inta tuuto gashto dib u raaco uu dhaho noo soo kaxeeya, annana waa idin daba socnaa ama waa idin hor socnaa, na kaxeeya. Guddoomiyihii waa diyaar, golihii deegaanka waa diyaar, dhalinyarada golaha deegaanka, haweenka waxay degan yihiin meelo ka fogfog magaalada. Taas waxay caddaynaysaa inay isku kalsoon yihiin. Haddii aysan isku kalsooneen, santarka magaalada ay degi lahaayeen. Aniga ra'yigayga waaye. Magaalada amni ahaan amnigeedu wuu sugan yahay, laakiin maciishadeeda xoogaa cillad ka taagan yahay. Sidoo kale dhalinyarada siday sheegeen, guddoomiyaha dhalinyarada siduu sheegay, waxbarashada cillada ka taagan tahay. Waxaa kaloo jira isbitaaladii dhanka haweenka dhibaato weyna ka jirta ayadana. Soomaaliya waxay tidhahdaa dameer maxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeya kan la sii sido. Dhibaatada ugu weynana qabsatay waxaa waa xubin golaha deegaanka ka mid ah waxay ku baxday dhiigbax ay u dhimatay oo keliyaata gabar golaha deegaanka ka mid ah. Iska daa kuwii naloo igmaday inaan u shaqayno, annagii baabay baasha na soo saartay oo xitaa dhan oola baxsanaa weynay gabadhii golaha deegaanka ka tirsanay. Waad aragteen mediyaha 24-ka saac waad ku aragtaan guddoomiyaha in uu 24-ka saac tuuto sito oo magaalooyinka beeraha aadayo oo meelaha degmada ka fog uu aadayo. Laakiin waxay u baahan tahay siduu guddoomiyaha dhalinyarada sheegay, qawda maqashay waxna u qaban uma baahnin. Waxaan u baahannahay wax cad oo miis saaran oo ay tahay shalay toola baahidiini waatana waa idinka soo, maxaa la yidhahdaa, kulli lama wada qaban karo, laakiin waxaan u baahannahay inaan helno baahidii taagneed. Intii aa sheegateen labadaasaa ka fulinay, intaana way dambaysaayo dadaala loogu jiraa. Aan u baahannahay, maxaa la yidhahdaayey, soo dhowaada Diinsoor. Waxaa la yidhahdaa inta badan dadku waxay dhahaan baahideedoo keliya tay sheegtaa. Alxamdulilah, annaga waa dhaqannahay, caanihii way noo imaadaan, qaaliba ha iska ahaadaano, raashiinku waa noo imaadaa, qaali ha iska ahaado, laakiin muhiimadda ugu weynaan haysataa waxay tahay inaan helno maamul fiicanna waa haysanaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan helno waxbarasho, wasiirka waxbarashada, iyo waxaan u baahannahay daawooyin sifaysan oo dheydkooda uu fiican yahay, oo xitaa isbitaaladii haddii la gaari waayo xitaa meelaha farmashiyaasha hataa laga helo aa u baahannahay. Iyo sidoo kaleeto messajkaas wuxuu ku socdaa wasiirka gargaarka degdega. Waxaa kaloo u baahannahay iyadana qaybta waxbarashada, iskuulka sare ee degmada in naloo habeeyo, naloo dado. Iskuulkii la dhagax dhigayna sida ugu dhaqsiyaha badan iyadana jawaabteeda in naloo soo celiyo oo naloo dhiso. Intaasaa u baahannahay. Degmada way fiican tahay, wax dhibaataa kama taagno, laakiin ciladaha baahiyaha joogtada ah way iska jiraan, degmo kastay ka jiraan. Degmada yaan lagu dhibsanin, laakiin si gaar ah garab ha loo siiyo, sida idinkaba intay isu soo abaabusheen adinkoo dhammaystiran. Uma malaynayo degmo Koonfur Galbeed ka tirsano intaana wasiiraha intay israaceen tageen inay jirto. Maadaama aad soo garabsateen oo ay imaadeen, deeqdiinni waxaa idin leenahay idinka aragno. Degmada gargaar waxay u baahan tahay dhan weliba ah. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Cabdi iyo wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Xuseen Jong, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow oon ka dambeyntii madalo ku hadalaya dhugunsidii baahiyo qaban bulshada degmada Diinsoor, waana ballan qaaday intadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidanka dhaqsiga badan ku jawaabi doonaan baahiyo ku jarta degmada Diinsoor ee gobolka Baaya.
Xubnaha golaha deegaanka degmada Diinsoor, guud ahaan ururada bulshada, odayaasha dhaqanka iyo kasoo qaybgalayaasha, saraakiisha ciidanka, warbaahinta, may salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, may mahadnagay guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo ku-xigeenadiis, saasoo kale golaha deegaanka iyo guud ahaan bulshada Diinsoor sidii hanin dhawaayeen shalay, hanin ka dhawaayeen eelboorkii oo xillo kuleelo xillo dambe ata. Mar labaad may mahadnagay wafdiga baleeran oo dabcan iyo oo shaqo badan antaala hasil qaamay ha safari Diinsoorkooy si oon ogaadan baahiyaha jara. Marka xigta, madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Oo usuuna dareemi in lan baahanyi in laku jawaabo baahiyahan oo haddii ay sheegahayaan golaha deegaanka xubnaha kumida iyo guud ahaan ururada bulshada oo geeki iyo xilliganba la kulamaanay in laku jawaabo lan baahanyi isoo dareemi aan kuma hadnage abaabulkan ushasuubi maskaxdii ku dambayti in intun wasiire eh laha abaabulo laha dhagaajiyo degmadan la sheena nag sagaara in kama hadnage wasiir Axmed Baashi oo dabcan markii deegaan doorasho la era degmadu ku jeetan ata galaangal i roor badan galay in oo la kooyo wasaarad walba kooyta baahidii aragta. Mahadcelintaas kusoka mayba ed sin kuma hadnagay reer Diinsoor sida oo xigmadaysano isin hambandhikahaytan baahida tiitin geekan oo dhan may dhegeynsadaanayhe la kulamaanay bulsho geeka gabagabadii may argahaynahe tii hiraabta lahanin sheegi baahida itan hadda lanin sheegahay in isku baaha la eta tan may muujaase marka dadka hodiiba baahadii oo dareeman gorodaan baahidii oo hayta may la helay jawaabti iyo natiijada oo lagu bii karo yalla hale mayba badanta baahida amni, arrimo caafimaadka, walbarashada. Saddexdan may maleeyahay saddex oo eed anfudooda wasiiradiyoona dabcan wada dareeran yoo dhan. Haddii la kuraa wasiirka caafimaadka oo unu wakiil ku ana, wasiirka amniga dareera, wasiirka walbarashada dareera, arrimaha gudaha baahidiis marhore dabooladay, golihii deegaanka dhisay wakiil inta ku roogan shaqeeyahayan guddoomiyahaba waa on behalf of. May eedanka faraxsanaa baahooyinkan la sheegahayo dhan in geeka ana dhigtan reebay, laakiin kuwaay dacwo iyo ishaysasho iyo maxkamad iyo wal isdilahay iyo dadkee la sharreewaysan ana waay eedanka faraxsanaa. Mishinkan walaan lahay inka dari ma haytay degmooyin badan la seeday walaanka badan oo laku awaada kow madi amniga laha ku bahad lama ma haytay garsoorka may la era jaray isdilahayna meel iska shal reebo male bedel iska haysada dhula iska haysada wal istumahay rabshi dareerta meelad la kiraaw male. Laakiin geeka may labaatii dhowrkii saa una roogniba waayay hal qof oo cabasho ku qaba arrimo garsoorka. Marka taas may muujiyaase in wadankan eed Eedaa mahadsantiin, eedaa mahadsantiin maamadan eedan kamaadnage. Marka may tustay arrintan fariinta in dartii ma haytay in degmadun Diinsoor iyo degan yihiin dad walaale eh, is ixtiraamow, is jeel, dacwad idood in iska haysana baahida maxkamadda meel walba oo degme oo lanka baahanyi, laakiin dhibaato saasan weyn in ku jarna ya iin muuqata maxkamadda dabcan iyo shaqada lakawadana in laka qanacsanyi dacwo i dood unku teeganayna ya iin muuqata. Guddoomiyeyaasha oo aad iscabsalaan ka horreeyay golaha deegaanka iyo xubnaha oo dhan aan mahadnage. Hadda may cabashada laha ka daraayay xabsiga safarkii hore ana kooyaya booqday may ku muuqda burbur, may ku muuqda in oo lan baahanyi in la dayactira qolalka dhowrka qolo, afarta qolo meelo ka taala may baahanyina in gudaha iyo banaanka bal ku shaqeeyay. Ma in weydiiyahayna sidii xabsigaas la kawaala fadi xabsiyada oo ankafayla Koonfur Galbeed xabsi weyn hadda mayna mashquuliyahay Baydhabo la ku dhisahay howna ha ku fara laabana kaas Febraayo la ku dambeeyay xabsiyada kale kow kawaala doonna maynaga doona xabsigan kan Diinsoor ka sokana maxkamadda ya ku shaqeey doonayana hadda hal qolow dareemahayna xubnaagi garsoorkana man dhammaystiran ha dhammaystira doonna halka qolna ma bedelo doonna in oo dhowr qol la deersii hoolkii la kasharayna un weydiina oo dacwada la qaaday aan weydiina waxyaabaha asaasiga ay ku mid yihiin arrimo garsoorka waana wal inkastoo culeys iyo dhibaato badan hadda lunku tabadahayna yoona sida caadada ee ku shaqeey doonna may siinkuma hadnagay soo dhaweynta madilaha kutaba iska xirnaanta is iska hirintiin amniga si oo unku simintiin oo usan unku qabtaan dabcan concern mase walaac unku qabtaan in oo geeki isan hadal haytan islaanta mise unoga degan degmadan tuulooyinka hoos kooya dhibaatada hayta isan hadal haytan mayna siin ku rajeeyahe in oo baahida isan ha gudbiyaasan qalbiga siin ku ata Intii laha ku gurmudaayo dowladdii oo geeka wasiiradii inta roogan gurmudkii iyo siin kula kooyaanna in baahidiisi isinka daboola fadeen isku garabsadaasan isin guddoomiyiga siin ku rajeeyana ununa may ballan qaadanahe baaha walbo isin sheentan in la jeeyi doono madaxweynaha, golaha wasiirada la jeeyi doono, hay'adoogi lala kaalmaysada faday la weydii doona sidanka dhaqsa badan degmo si isin sheegteen oo intun wafuud ee oo wasiire seedeen yartamad in lagu reebo degmada Xudur. Dabcan way rajeeyayihiin geedka horumarada degmadaas ka tallaabsada hayta horumarar lamid ah in oo sanadkun haddana in bilaawado doona dhowrka bere noohiga, toddobada bere lita bere noohigta mase shanta bere noohigta gudaajay in baahida isin sheegtan la daboolo yar rajeeyana. Wasiiradana wasiiro dhalinyare ahoo howlasa ku baha karo waana ku shaqeeyo karo in iyaga kalsoon una dhanba isiigna may siin ku codsaana kalsoonidaas in qabtaan, niyadiin furtaan haddo ay tan ununa may mas'uuliyad isku saarana ilaahaynan kaalmaysadaane in baahida guud ahaan iyo gaar ahaan lambatan us ilaahay mas'uuliyadii saaray madaxweyne Cabdicasiis Cidmadi in lagu shaqeeyo degmadan baahida lagu daboolo. Intaa gabagabeeyo waqtina hayo. Wasalaamu calaykum.
Dhammaantiin salaame salaan ku dib sida saaxiibkay wasiirka cadaaladda wasiir Maxamed Xuseen ku hadalay, mayba ciidanka siinka mahadnagaane mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkiisan muujideen iyo isku xirnaanta iyo dowladnimada iyo sidiisan maamulka iyo amniga laamaha amniga la shaqaysan ciidanka mahadsantiin. Xaqiiqdii walku jarma ah deegaanada intanka badan Koonfur Galbeed, laakiin degmooyin yar iyo bulshadii intii is abaabuleen may la shaqeeyahayaana maamulada iyo laamaha amniga iyo si guud dowladdaba. Dowladnimada haddii la siin sheegana sidii may waxaa shacabku dowladda la sheega shacabku dadka dowladda laka tilmaamahayo wasiirada mase xildhibaanadana dadkii oo dowladdaas dadka shacabka aan adeegi lahayo. Markan dadkiin adeegow iyo dowladdiisangu may la faday horta koow anaysan ka xisaabtantan dowladnimada anaysan atin gacantingna ka jarta anaysan ku shaqaytanna dan la baahanya kowata sidiisan haddaba sameeyahaytan. Xaqiiqdii waa sida la sheegayo mararka badan iyo may leerahay iniskoyni ana markii saddexda inga tahta meelanka kulmaan isla meelangan hata galabtan rooga. Mararka qaar habeenga may leerahay intan iska koyni mar galabaan iska koyni. Taas may macnisha taa muhiimadda gaarka ee la siiyahayo si gaar Diinsoor ani isbeddel laku sameey dareemo kortan dadaal kastoo la sameey mararka bersho walyar wala hadaaya, laakiin may aaminsana markanka dambaytan in ani laku mara dhaliyow waana suurtagala doona haddii ilaahay raala ka nagada. Wasaaradda arrimaha gudaha mayba si gaaren ka mahadnagaase odayaasha dhaqanka reer Diinsoor oo sida dowladnimo ee wanaagga hadda laku hadalaayo golihii deegaanka gacan uu kasii dhismashay kaasoo 50% gabrey way rajay doonaa insha Allahu tacaala abaalkaas weli dowladda ka Latin waana haddii Ilaahay raalla ka nagada. De sanadkii hore ma era korna may la kulangnay cudur oo adduunyada dhan xirxiri oo meelan dhagaaga un la hayna isu socodkii markii horeba may leerahay hawda la maraay diyaaradayna surmeyn, laakiin sanadkan may rajay doona walbadan ku bedelnaada doona haddii Ilaahay raalla ka nagada. May kala fadaanahay may leerahay waxyaabaha baahida laha gudbi wasiiradan ta kooyan markan ka horreeytay way fadaane shacabka ani la dhiirigeliy oo laka dhiirigeliy kelishontin hayna dowladdiyoona mar walba la roogta dowladda qayb ku eta siin la may leerahay qayb ku qaadaas dhibaatada iyo horumarka iyo walwalba shacabka ni la dhegansado waajib eta. May la socotana madaxweyne Cabdicaziiz Xasan Maxamed Laftagareen muddadii la dooraday oo muddo lamasin ee laku rooga daraad isiin tanka dabal degaaseen mayba juhdi badan la geliyey ani xukuumadda uu soo hogaamiya madaxweyne Cabdicaziiz ku shaqayta deegaanada shal bedelan Koonfur Galbeed degmooyinkana weliba la saaro culeyskanka badan lakula qayb qaada horumarinna laga sameeyay bulshadana tabashooyin oo la dhegansada qaarna dowladda walku qabata qaarna may leerahay dowladda federaalka laku codsada anta kalena international community mase bulshada caalamka oo koonfur may leerahay si guud Soomaaliya dhan caawiyaas ani laku codsada. Markan juhdigaas muddadii lamada sinahay iyo socdi guulo badanna walka deeri haddii Ilaahay raalla ka nagada wayna aaminsana guulo kale badanna ani laka deeri doona haddii iska xirnaashaha dowladda iyo shacabka sidaa dan sii socda doon.
Way rajay doona insha Allahu tacaala aniisan dadaalkaas horey biideen waana sii socdo doon. Mayba ankawiina ani shacabkaan una la qayb qaadana galabto inta la roogna taasa qiimaha ankawiininka leh. Haddii xaqiiqdii walun ka bedeladaanona male walan kawiina una sameeyo korna kow taasu sababtoo way laha gudbiyay mararka berisho dad walna dadkun wanin tara korn walna hata may leerahay macniyoon saanqabadaan lahayn ya may meel welba ka qoraayana abni ma Diinsoor Diinsoor walku shal guuri Diinsoor malka noola dada gudbiyahayan weliba niman qaar kumid a Yurub isku kuraaxaysadaan walba dan ay wadankun kulahay una may fadaana dowladdii shacabkii reer Diinsoor inaynu beenin arrintaas una erna Diinsoor nabadu unu roogna ka dhax lugoyahayna shacabkiya ka dhax jarna malna oo ilaaliyahay. Taas may fariin an eta andiraase haangle meelo nabad ma ah sababtoo haang nabad ma ele haddii dhalinyaradii geekanta fidhiyaan galabtan hooyooyinkii fidhiyaan odayaashii qiibihii shal bedelnay bulshadanii la roogan taas farmin cad mayn eta haani beenta sheegay ini beentiyo una er may keeraana ficil siduuna hata galabtan sameeyahayno siin la dhaha roog mayba may leerahay la cabsigeliyey hay-adihii walqobada lahaayay deegaanadan kooy fadhiya may leerahay mararka berisho maylasada mae markan maynka baaqana si guud baaq guud anka dira doona hay-adaha ani Diinsoor nabadgelyeeta maamul iyo bulshadii iyo laamaha amniga iska hirinyin ee qof kasta oo Soomaali eh mise muwaadin eh mise dadkana caawiya way caalamka ani kooyo kor bulshaduna walan qabada kor fariintasaan diraan unoon may rajeeya insha Allahu tacaala anina dhegeysan doonaan qaar ku mid eh fariimahan ka weyn lahaa dalbadii xaqiiqdii iska nagahayn iska adkayahayna laakiin dareensagna waana may aaminsagna sanadkan inay walbadan ku hirgala doonaan mararka may leerahay sida caafimaadka oo kale may ninagatay naftaan eeda ninka teeganta eeda may leerahay heeda badan lakula hadalay wayna aaminsagna sanadkan horaantis ini may leerahay isbitaalka hay-adna la wareegi doonto waana lagu shaqay doono insha Allahu tacaala caafimaadna reer Diinsoor hela doonaa. Hata ma isla hadalaanay mar la hadalay wasiirka biyaha oona lahay saaxiibow reer Diinsoor hor fidhiina dhibaatada iyo sheegdaanka kumida ta riiga eel riiga inti lanqoda dee dareema kortan mararka berisho may leerahay riiga iyo walaqalab iyo isidii la kasheen xoogaa culeysaada ku jara ma fudud laakiin may baa laka dara doona insha Allahu tacaala farmintaas hataba deersi waana sii deersii doon inay qorshayaasha aan ka horreeyay laka darada oo sanadkan sidii ceelkaasna laka hela fadi. Wasiiradan ta socda oo dhammaantiyo may leerahay diyaaran ay inaysan dhegan sidaan shacabshoona la qayb qaadan taas may muujiyaase dowladnimada ani dowladda Koonfur Galbeed shacabshee meel walbo horeeya seedo doonta waana aan shaqeey doonta diyaarnan keeto wali awoodiyana la qabada doonta isigna iyadan ka mahadsantiin sidii signin dhegansateen hanin ku qayb galeen ra'yigiisan hanin gudbiiden may leerahay waana qorani horeynan ogayni mayba rajay doona insha Allahu tacaala ani isa dhammaantiyo sanadka hataa socda oo 21-da oo maalmo ku dhimanyin haddii usan bilawda dhammaantiyo ninin hergala doonaan isigna ni kalsoonada waana hanin do-ay dowladdiigna do-ay sababto ee shacabka haddii dowladdan do-ay may nagadaase wala usun ku baahanyi inayan qabato markan anis do-ayno insha Allahu tacaala isigna maysin rajay doona nabadgelyo amni isin anisan ka noolatan oo ku gudubi doontaan culeysaadkan badan hata jara isigna may leerahay shaqada isinka moqon in Ilaahay nin fududahay ninka do-ay iyadan maasantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bacd asalaam, waxaan la qabaa saaxiibaday wasiirada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo shacabka iyo laamaha amniga soo dhoweyntii wanaagsaneyd ay noo sameeyeen shalay. Taasna Diinsoor waa lagu kasaayey dowlad jecel iyo dad jecel. Aada u mahadsantihiin. Waxaa kale in ka mahad celinayaa sida wanaagsan oo ilbaxnimada ku jirta aa usoo gudbiseen afkaartiina iyo baahiyada Diinsoor maanta u baahan in wax laga qabto. Hadalka wasiirada saaxiibada ayaa dhameeyey, si qoto dheer ay uga hadleen waxqabadka iyo sida aan damacsannahay iyo dowlad ahaan, sida madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa ay golaha wasiirada ay uga go'an tahay deegaan walba oo Koonfur Galbeed ka mid ah in wixii baahi ay qabaan inta karaanka dowladda uu yahay in wax laga qabto. Khaasatan Diinsoor maanta waxaa taariikhda gelayso, maadaama sanadkan 2020-ka oo hadda gebagabada ah uu ahaa sanad oo dhibaato weyn adduunka dhan iska jiray, cudur coronavirus la yidhaahdo oo isu socodkii iyo wax walba qarribay. Markii laga soo reebo Diinsoor waxay taariikhda gelay sanadka 2020-ka in Golihii wasiirada ugu badnaa ee Baydhabo markii laga soo tago ee degmooyin ka mid ah Koonfur Galbeed isugu imaado, waana degmadii ugu horreysay waxay noqonaya Dinsoor. Taas alla ka sokow, mahaddeeda waxaa iskale lambar 1 madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo nagu dhiirigeliyey in Dinsoor oo uu jecel yahay ay tahay meel dowladda laga jecel yahay, dowladdiina ay tahay meel ay jeceshahay, in Dinsoor oo wax badan warbixinadeedana soo gaareen in la tago oo indheheena aan ku soo aragna baahiyaha Dinsoor ka jira. Tan labaad waxaa mahaddeeda iskale wasiiradii Dinsoor kusoo noqnoqday dhowr jeer, oo ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha oo asna fariimo badan soo gaarsiiyey golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo siday Dinsoor ay u tahay meel oo u baahan in wax loo qabto. Tan saddexaad waxaa mahad iskale shacabka Dinsoor iyo dadweynaha Dinsoor ee ugu horeeyaan maamulka degmada Dinsoor iyo shacabkii oo isku duuban oo muujiyey kalsooni, isku duubnaasho, oona noqday dad oo lagu kalsoon yahay oona wax loo qaban karo. Marka intaas ka sokow, Dinsoor hadday tahay meel dowladda laga jecel yahay, waxaa ogaatiin dowladdana inay tahay meel oo Dinsoorna inay tahay meel dowladdana ay jeceshahay, taasaa ogaanaysiin. Marka baahiyadii aad soo gudbiseen dhammaan waa maqalnay, awalna waana soo gaareen. Marka waxaa haddana farxad noo ah maqalkii maanta aragti inaan u bedelno, aan aragno dadkii annaga afkooda aan maqalno, aan aragno. Waxaan naga sugayay marka dowlad ahaan mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye wax ka qabad iyo ka jawaabid, wax kaloo hadda dhiman ma lahan. Taasna insha Allahu tacaala Ilahay haddii laga hela waxaan ku maqannahay waaye, Ilaahayna garabkeena ha gala insha Allah, waa dadaalaynaa. Waxaa ogaatiin laakiin fadhiyada noocaan eh, booqashooyinka noocaan eh, inay macno weyn ay samayn doonaan. Hasdhihina wasiiradii imaaday waana la dhegeystay, baahidii la dhegeystay, waa noqdeen, maxay wax u jiraan? Maqnaasho walba idinka maqannahay, waxaan ku maqannahay inaan ka soo jawaabno. Haddii xataa soo daahdo, mar un waa laga jawaabi doonaa hadduu Alla idmo baahiyadaas, waana bilow fiican. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, maqribaan nahaayo, hadal badan wax ma taraayo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in aan idin sheegaa waa idinka warqabnaa, waa idin maqannahay, waxaana waajib nagu ah haddii Alla idmo in waxqabad aan la imaano, sababtoo ah waxaan nasiib u yeelanay Koonfur Galbeed in waan leenahay madaxweyne jecel horumarka dadkiisa iyo dalkiisa jecel ayaan haysanaa, wasiiro uu ku kalsoon yahay oo waxqabadna la imaaday oona raba inay waxqabad la imaadaanna waa qabtiin. Taasaa ku kalsoonaanaysiin. Keliya waxaa inka rabnaa reer Dinsoor haddaad tihiin, sidii awal baa u muujiseen aan ugu wada shaqayseen amniga iyo gacmaha isu qabsateen, inaad dadaalkaas sii wadiin oo maamulkiina aad taageertiin, ciidamada amniga aad taageertiin, amniga aad ka shaqaysiin, aad u xaqiijisiin cid walboo rabta dib u dhaca Dinsoor oo brobagandada wado oo qaarkoodna ay yihiin dad reer Dinsoor ah, in aa dhammaanteena gacmaha isqabsano, aan beentayno brobagandada meelaha ay la wareegayaan, aana tusno jawaab aan ka bixino Dinsoor inay tahay meel amni ah, Dinsoor inay tahay meel horumar rabto, Dinsoor inay tahay meel maamulkii, shacabkii, amnigii ay isla shaqaynayaan, inaan u xaqiijino ayaa idinka codsanaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad ayaa idinka mahad celinaya kulankan iyo soo dhoweyntii iyo wax walba Dinsoor si aa isula shaqayseen. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada saaxiibaday oo ila jiro oo ayagana heegan u ah in wasiir walba qaybta kaga aadan inuu wax ka qabto waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, amnigii iyo wax walba oo ay Dinsoor u baahan tahay hadduu Alla idmo. Aada u mahadsantihiin, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan fiirsan intaha gabagabeyna barnaamijkan gaarka oona ka fiirana heli dhowaan qaar ku mid ah golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar ka sadan degmada Diinsoor ee gobolka Baaya. Inta barnaamijkan kala mid reedon kulmaana, ammaan Allah.